Halo qaraabo, ma maqlaysaan? Waa ku maqlaynaa, la isoo qora. Waadi salaama Axmed Cali Caluug, Faiza Cali Weyne, walaashayna adeertay Iki Cali, Fartuun Malaaq, Sureer Soomaali, Sanita Abukar, Barlin Ganjob, Cali Nana Xasan, Iki Cali, kulli waa idin salaamaya. Nada Nadiya Gedal, Cawil Cali, Cali Caluug, kulli Cali waa kugu soo noqay. Tawba Tawfiiq. Okay, waad fiican tihiin. You are nearly 230. Marka waa iska bilaabaya ya. Fartuun Malaaq, haa xabiibti, thank you very much. Yusuf Yare, ayaan Cawil, Cawil Cali. Okay, dadka intay ka imaanayaan. Sureer Soomaali macaan, waa ku salaamay. Axmed Mooge igaarkaygi waa ku salaamay. Barasho wacan waa ku salaamay. Kulli waa idin salaamay. Okay, qaraabo, haddaa codka maqlaysaan oo anigana i aragtaan, yaa waa mahadsantihiin. Waan idin hambalyaynayaa inaad ballantii ku imid, anigana waa isu hambalyaynayaa oonan xataa hal daqiiqa kusoo daahin. Qadra Jaamac Cumar, Samil Samil, Sami Gate, Barlin Ganjab, Suldaan Axmed Mukhtaar, kulli waa idin salaamaya. Miski Yuusuf, Hana Jay Habeeb, waxaan u malaynaa Hana Jaamac inay halkaas tahay. Nadiifa Yuusuf, walaashay waa ku salaamaa. Kulli waa idin salaamaa. Cabdisalaan Maxamed, Somali journalist, Maryan Ruun, Muna Maxamed, Arman, kulli waa idin salaamaya. Okay, salaanta halkaasaan ku dhaafaya, intiina kalena waa salaamantihiin. Alright, waxaan doonaya, oh, Khadiijo Qalanjo, my sister Amaaley Xasan Amaaley. Okay, waxaan rabaa inaan halkan idinkala dardaarmo. Caawa barnaamijka waa barnaamij muhiima. Karbaaj xalaala iyo wixii islaamanku meelaha ka sheegi jiraan ma ah. Waa barnaamij fact findings ah amaba waxyaabaha dhabta ah oo lasoo helay. So waxaa idinka codsanayaa, waaba hubaa inuu qof walba gaarayo, laakiin inaa qof walba oo share gareeyo oo meeshaas ku share gareeyo. Xumaan ma aha, dembi ma idinkaga imanayo. Wax dadka lagu karbaashayo oo dadka lagu caayayo oo dadka lagu gaboodfalayo oo dadka lagu waxaynayo oo dadka lagu handadayo oo Ilaahay ba uuna raalli ka ahayn oo dhaqanka suuban aanu raalli ka ahayn aa share garaysaan. Marka please, weligay share gareeya. Qof ma dhaho aniga, badanaa ma dhaho. Please, this thing share gareeya. Sababtu waxay tahay, kow, markhaatiya ka noqonaysin hadalkayga. Laba, waxaan ahay qof loo hanjabaayo. Barre hadday waxay soo gaaraan, markhaati ayaad ka tihiin barnaamijkan, oo qof walba oo raba inuu aniga gardarada nala gardaraysanayo, aniga walaashay garab istaago, wuxuu u geynayaa hadba boliiska agtiisa jooga ama sharciga agtiisa jooga. Marka waxaan idinka codsanaa, please share gareeya barnaamijkan, iguna kalsoonaada. Hal xabo oo aflagaada ah kuma jiro. Haa, suldaanka walaalkay, share gareeya, kulligiin share gareeya. And waxa kaloo idinka codsanaa, inkastoo Messengerka waa tirtiray, ha isku soo lugoynina ina soo wacdaan. I don't need any interruptions. Ma raba in la iga farageliya barnaamijka. Telefoonkana waxaan ka xiray bicista. So waa fahamsan tihiin sida aan u dhaarsanahay. Waxaan rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaana barnaamijka bilaabin markhaati uga dhigo barnaamijkan inaanan cidnana ku caayayn, laakiin aan wax fact finding ah, baaritaankii aan ku waday weerarka nalagu haayo aniga iyo walaashay, oo markii hore walaashay ku bilowday, inaan baaritaan ku wada. Labo, idinka waxbaa ka faa'iidaysaan. Waxaa uga faa'iidaysaan waxa waaye, dadka dhibka dadka ku haaya hadda ayaa fahmaysaan exactly say iskugu xiran yihiin, say u wada shaqeeyaan, waxa ay yihiin, meelaha ay kala joogaan, waxaas oo dhan, yaa u madaxa, See fund loo isu fund gareeyaan? Ilaa howl kastoo la qabanayo lacagay rabtaa. Maanta haddaan rabo inaan city centerka aado, waa inaan bas goosto, tareen raaco, ama maxay ahayd aan taxi raaco, ama baabuurkayga ka haysto. Okay, so that waxaa loo baahan yahay. Marka idinkana waxaan rabaa inaad dad Muslimiina ayaa tihiin oo Soomaali ah oo walaalahaya. Xitaa haddaadan Muslim ahayn, laakiin aad Soomaali tihiin, waa igaga filan tahay. Maxaa yeele anigu diintiina inaan xisaabiyo layma uumin. Ilaahay baa qof walba xisaabinaya, ama Muslim ahaa ama Muslim ha ahaane. Laakiin qof walba oo aniga i dhegaysanaya, waxaan rabaa barnaamijkan in aad si quman oo dhagafuran u dhegaysataan, idinku kow ka faa'iidaysataan. Waa hubaatan inaad ka faa'iidaysanaysaan, fahamtaan dhibka dadka ay ku hayaan burcadda, say isugu xiran yihiin, qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxa ay qabtaan kor iyo hoos, iyo aniga iyo walaashay Fawziya sidii aan ugu lug yeelanay, iyo why annaga naloo intimidate garaynaya oo naloogu hanjabaya, why dil naloogu hanjabaya. Haddaan hore idinkugu sheegay cyber bullying oo ah handadaada dhinaca baraha maarata bulshada ama internetka laysku mariyo, oo haddana habeen hore markii uu liveka iga caynaya ninkii xilka lahaa idin iri waxay isu bedeshay sexual harassment. Now congratulations, waxay isku bedeshay terrorism, because qof markaad tiraahdo "I will kill you", "I would kill you", madaxaan ku jabin lahaa, waxba isma dhaanto. "I will kill you", waan ku dili doonaa oo kaa takhalusi doonaa. In "I would kill you" Ingiriisiga ama "waan kaa takhalusi lahaa haddaan macnaha awoodo", waxba isma dhaanto, waa isku mid. Horta aniga Ilaahay baa idilaaya, Ilaahay baana i nooleeya, cid aan ka baqaayana maleh. Barnaamijka horraantiisana intaasaan markhaati idinkaga dhigaya, cidna ka cabsan maayo. Maanta casekan haddaan ku dhinto, shahiidad baan ahay, shahiiday. Sababtana aan shahiidad u ahana idinkaa ka dhex daawan doona barnaamijka. Soo kulligiin ilma adeerayaal soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawaada. Si fiican u dhegaysta. Soomaalidu waxay taqaan waxay isbahbaahso, waxay taqaan wax aanay soo baarin, waxay taqaan wax ay ka been abuurato, waxay taqaan waxay xasil darro la boodo. Ani ma xasil darri, ma xasil darriyo. Haddaan xasil daranahay, howlaha aan qabsaday iyo maanta magaca aan yeeshay bulshada meeshaan kaga jiro kagama jiri lahayn. Magacayga waa usoo sabray. Dadka waa kasii afeefanayaa. Dadka mar walba ugu dambeeya, maaragta, ee hadda ugu dambeysa gabar ila soo xiriirtay oo mar walba ileh sharaftaada ku dhaawacmaysa. Sharaftayda is not on the masrax. Sharaftayda maha waxa masrax saaran, waa nafsadayda iyo nafsadda qoyskayda. So sharaftayda saa u ilaashado anaa aqaana. Sharaftaydu waa sii kordhaysaa haddaan burcadan dadka ka qabto, haddaan dhinto iyo haddaan noolahaba. Haddaan dhinto, taallaa ii taagaysaan, maxay ato, qabrigaygaad xusaysaan, wardigaa ii soo akrinaysaan. Haddaan noolahana sharaf baan ku noolaanayaa, oo waxaan ahay gabadhii xoraysay dadka abuseka lagu haayo, soona afjartay burcadda activitygeeda. Ma faano aniga, mana jixinjixo, ma faano, mana jixinjixo. Wixii aan iraahdana u kaadi. Suldaan Axmed Mukhtaar, please, xasil darrada dhaaf aan Soomaalida ku sheegay, dhegayso barnaamijka, waad ogaan doontaa. Wixii aan iraahdana waxaan iraahdaa, anigu idin dhihi ma qaldamo, ma qaldamo, waa Ilaahay, bini aadanaan ahay. Waxaan leeyahay punto débiles ama weaknesses point yaan leeyahay. Meel walba ceeb salim kama noqon karo, laakiin waxaan ahay qof isu badata. Qofka hadday ka gardaraatana inta u yeerato, raalli ah tira, qofka dhibanna isgarab taagto. Macaadalaahi Fawziye Faarax Weliye Cadow Sindiko oo adeerkay laxmiya ou dhala. So that let's start the program. Barnaamijkan wuxuu leeyahay file share uu leeyahay, Zoom uu ku diyaarsan yahay. Marka please ila socda. Aniga wejigayga waxaa arki doontaan marka ugu dambeeya. Barnaamijka magaciisa Ingiriisi uu ku qoran yahay barnaamijka dhammaantiis, laakiin magac Af Soomaali ayaan ku sharxayaa, so that uma baahan doontaan inaad Ingiriisiga ku wareertaan. Marka shaashadda haddaad Ingiriisi aqoonin, isha un iskaga hay, laakiin aniga la soco. Afkayga ima jeedaan, aniga waa ogahay, laakiin la soco. Alright. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa, ma arkaysaan horta shaashadda?
Shaashadda muu jeedaan? Ii soo qora haa ama maya. Uma jeedaan baa u malaynayaa. Haddaa screen share samaynaa. Muu jeedaan shaashadda? Aniga ma ahayaa qoraalka muu jeedaan? Oraad uma jeedaan. Okay, wait a minute. Alright, hadda waa ujeedaa soo maa? Si kuwa idiin soo socdaaya de. Very funny people. Wayaarahe. Hadda waad aragtaan soo maa? Okay, hadda waad aragtaan? Good, good. Si fiican baad u aragtaan because anigaba intaan ka fiirinaya ma aragnay ma dhihi kartiin. Okay. Alright, barnaamijka waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay money, madness and threatening murder, oo macnaheedu yahay lacag, waali wax ku raadin iyo hanjabaadil. How Somali cyberbullying gangs work around the globe targeting Somali diaspora, mainly women. Sideebay burcadda dadka ku handada internetku uga shaqeeyaan adduunka guud ahaan oo ay u bartilmaameedsadaan dadka? Maya, ha ay dhihin please, dadka kaloo dhan waa u jeedaan. Xabiibe Maxamed, please la qabso barnaamijka, aniga qalqal ha igelinina. Oo ay sideebay burcadda internetku dadka ku handadaa u shaqeeyaan, adduunka uga shaqeeyaan, iyaga oo bartilmaameed ka dhiganaya dadka Soomaaliyeed ee degan qurbaha, una badan haweenka. That is the topic waaye oo barnaamijkeena. Who are they? Waa kuma burcadaas? Maxay yihiin burcadda baraha bulshada? Please, waxaa idinka codsanaa inaad xakamaysaan emotionkiina oo aadanna caayina dadka barnaamijka ku jira, aadan caayina ayaa rabaa. Don't insult anybody. That is the waxa waaye wax aniga iga yimid, codsi aniga iga yimid waaye, waa codsanayo. Aniga waxaan dagaalamoyaa clean fight waxa la dhaho ama dagaalka nadiifka ah oo aan sharci darrada ahayn. So that this ha maxay ahayd tonay yaan la caytamin, caytin ha kusoo qorina meeshaan. Okay, who are they? Waa kuma burcadaasi? Waa kuma? They are group, waa koox, mainly women, oo dumar u badan, a number of men, iyo tiro rag ah oo ku dhex jiro, macnaha dumarkaa badan, based around the world, oo fadhigoodu yahay adduunyada oo dhan. Waxa kaloo yihiin, who ardaydiyaa weli socoto, waa kuma socoto, vulnerable people, dadka nugul, waa dad nugul qaarkood, women abused before, oo ah haween hore loo soo gabood falay oo hore loo soo abuse. Saddex, money hunger individual, kuwo lacag u ooman oo qof qof ah oo dad kala duwana ayaa iyagana ku jira. Alright, sidee u shaqeeyaan ayay noqonaysaa qaybta soo socoto. Ya sidee u shaqeeyaan? Marka waxaan sugaa inta shaashadda oo kasoo koro. Okay, how they work haddaad ujeedaan. Marka Aniga inaa ii jeedo ma aha. Bashiir Maxamed, please do not confuse me. Qoraalka inuu qabsado meesha waa ugu talagalay. Please concentrate qoraalka iyo aniga fasiraadayda. Qasab maha inaa aniga ii jeedaan, carwo ma aha oo aniga lay fiirsanayo, please. Okay, how they work? Sidee u shaqeeyaan? Sideebay burcadaasi baraha bulshada dadka ku handada u shaqeeyaan? Intimidation individual Somalis, mostly women only. Waxa ay handadaan oo ay baqdin geliyaan oo ay handadaan oo ay baqdin geliyaan. Intimidation waa baqdin gelin dadka group group, macnaha dad kala qaas qaas ah oo Soomaaliyeed oo u badan haween, mostly women only. Waxay u badan yihiin haween ayay u badan yihiin. Extorting money, lacag ayay dadka ka qaadaan sharci darro ah oo ay si baad ah oo qasab ah. Waxaa la dhahaa extorting qofka marka wax si qasab ah wax looga qaato. So they extorting money, lacag bay si qasab ah oo qofka waxay gelinayaan xaalad oo lacagta ku dhiibo, because waa loo hanjabaa, xaalad oo lacagta ku dhiibo. Marka extorting money bay samaynayaan. Modern slavery bay samaynayaan oo ah slaverygii, ganacsigii dadka, addoonsigii hore oo la casriyeeya bay samaynayaano. Qofka haddaad ku jajuubto wax uusan raalli ka ahayn, ama ha ahaato inuu adiga si sharci daraa kuugu shaqeeyo oo burcadaada ka mid noqdo, ama ha ahaato in uu, maxay ahaato, siyaabo kale kuula shaqeeyo, ama ha ahaato inaad ku qasabto wax uusan isagu rabin inuu sameeyo, waa modern slavery. Waxa waaye addoonsi casri ah. Maxaa kaloo ay sameeyaan? Prostitution. Waxay sameeyaan dhilaysi, macaasida, dadka jirkooda gata ayay shaqadooda qayb ka ah. Ganging up anyone trying to stand up for them. Waxay isugu tagaan oo ay ku goobtaan qof kasta oo isku daya inuu ayaga ka hor yimaado ama uu nafsadiisa difaaco ayay ku goobtaan. Intaas maydin dhacda fara ka maqon faanoole. Okay, waxaan sugayaa marka inta uu qof kale ka soo baxaa, because ani markaan saaray iyo markaa idinka arkaysiin way kala duwan tihiin. Extortion, ha, extortion iyo extorting, ha, labadaba waa, midna waa falki, midna waa magaci. Alright. Who to led by? Marka yaa hogaamiya burcadaas? Yaa who to led by? Yaa hogaamiya? Yaa leader u ah? Yaa hogaamiye u ah? They have a gang master and ranking members like a military. Waxay qabaan madax burcadeed iyo dad maaragtay xubno u kala sarreeya sida militariga. So gaashaanle, gaashaan dhexe, corneyl, hebelow, mijir, hebelow, wuxuu barahaa ad su u socdo oo u socdo oo u socdo. Maxay ahayd tonay? Wuxuu ku tagaa isbatoore saddex xarigle ah, wuxuu ku tagayaa saddex alifle, wuxuu ku tagayaa laba alifle, wuxuu ku tagayaa hal alifle, wuxuu ku tagayaa dable. Saasoo kale ayay military rankingkaas ayay u samaysan yihiinoo dhexdooda way kala haybaystaan, waana burcad kasta ayaa saas u dhisan. Okay, waa soo wadaaha iyo kaadi. They have representative at different countries in North America, Europe, some in Africa and Arab world. Waxay mas'uuliyiin ku leeyihiin amaba dad u fadhiya ay ku leeyihiin, ya dad u fadhiya ay ku leeyihiin North America, waqooyiga America oo laysku yiraahdo Maraykanka iyo Canada, Europe oo ah qaaradda Yurub, qaar ka mid ah, maxay toon, qaaradda Africa wadamo ka mid ah, iyo Arab world iyo dunida Carabta, intaba waa ku leeyihiin. Every representative act the master at his or her living country. Wakiil kasta meesha uu joogo waxa uu u dhaqmaa ama uu master ka yahay oo xukumaa waddanka uu markaas ku nool yahay ama ay ku nooshahay, hadday nin tahay iyo hadday naag tahay. Halahaasna ma idin dhaceen? Ya.
Okay, waxaan sugayaa marka qaabka kale. Please, si fiican u dhagaysta, si fiican u fahma. Lama rabo xasil daradii Soomaalida qalbiga ina idinka gasho, because annaga walaashay waxana haysta idinkabay one by one. Marka annaka nala kasoo gudbo, idinka idin qabsanayaan. So si fiican u dhagaysta. Okay, gangi, master of the gang yaa waaye? Yaa xukuma gangigan? Yaa xukuma gangigan? Wax aan hubaan ku hadlaaya, wax aan hubaan ku hadlaaya, so cidaan ka cabsanaya male. Yaa xukuma? Who he is? Yuu yahay? Waa nin part one, qaybta koowaad, Cabdixakiin Ismaan Nuur oo aka naanaystiisu yahay Sheekh Soomaali, disabled man on wheelchair, nin naafa ah oo wheelchair ku socda. Taasi aflagaada maaha, laakiin waa isaga sifayntiisu. Number two, call it himself a community leader with unregistered organization he named Xerta Sheekh. Waxa uu isugu yeeraa asaga nafsadiisa inuu yahay hogaamiye bulsheed oo community leader, isaga oo isticmaalaya organization ama urur aan register garaysnayn oo magac uga dhigay Xerta Sheekh. Bal dhegaysta, urur aan registraysnayn oo unregistered ah oo Xerta Sheekha la yidhaah ayaa oo maxay ahayd tone wuxuu yidhaa community leader ahay, community organization Xerta Sheekha ayaa maamula ka ah. Never had formal education, weligiis waxbarasho aasaasiya ma aanu baran. Cay maaha, still cay maaha, waa sifayntiisa, because we wanted to know who this guy is. Waa inaa ogaanaa ninka qofkani uu yahay. He never had a formal education. Weligii waxba muu baran. Macnaha formal iyo informal ay waxbarashada kala leedahay. Formal waxa waaye waxbarasho ah iskuul tagto, fadhiisato, meesha doontaa kaaga ekan, ama xanaano caruur, ama maxay toone waxbarashada dugsiga hoose, kan dhexe, kan sare, kolleejka, jaamacadda, midda training xataa wax ka turkuba formal. Informal education waxa waaye waxbarashada ka gaarsiiska ah oo aad isleedahay, like Facebookaa soo galay, waxbaa baarbaaraya, Google wax ku qoray, waxbaa ka baranaya. That's informal. Yeah. So waxa waa he had never had formal education, weligii waxbarasho toos ah muuna yeelan. Never worked, weligiisna ma shaqeyn. America gacanaan ka go'anahay, lugaan ka buursanahay, dhabarkaa ay fuqsan, goonkan aan ka majuujisanahay ma jirto. America, everybody should work, everybody do what he or she can do. Qof kasta waa inuu sameeyo wixii uu karo. So America waa no mercy. Meeshaan inta la iska fadhiisto oo candhadu ballaaranayso oo Yurub oo la qaadanaya cayr oo sanad kasta shan cunug la dhalaayo ma aha. America is a different. Is a different. Nimankana oo naagaha hadday furaanna waxaa laga qaadaa child support. Meel oo cayaar cayaar taalla ma aha America. Cayaar cayaar ma taalla America. Okay, cayaar cayaar America ma taalla. Okay, part two-gan sugaa marka intuu xaggiina kasoo baxaayo. Please share gareeya, si fiicanna u dhagaysta barnaamijkan. I am sure inuu wax badan idin kordhin doono. Lama mid aha barnaamijyadii fataq fataqda ahaa, lama mid aha. This is the result, waa natiijadii ka soo baxday baaritaan shakhsiyaed oon aniga kaligay sameeyey, laakiin ay dad kale i caawiyaan oo Soomaali ah. Natiijadii ka soo baxda waay. Okay, master of the gang baa weli noo socda, ninka balaayadu ka dhacday, cirkay dhulka kala haya, ee madaxda u ah burcad. Who he is? Waa kuma? Part two, qaybta labaad baanu iminkana ka hadlaynaa. Waa recipient SSI. SSI recipient waxau qaataa waxa la yiraaho SSI, Supplement Security Income. Security Income America waxaa looga yaqaanaa SSI, halkan waxaa looga yaqaanaa PIP. Qofka disableka ah ee naafada ah lacagta ou qaato UK waxaa looga yaqaanaa PIP. Ya, okay, lacagtaas marka waxay noqonaysaa midda qofka isaga noloshiisa better looga dhigaayo oo noloshiisa lagu wanaajinayo, iyo waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa lacagta lagu bixinayo dadkii asaga hay lahaa, qofkii uu qabay hayso, qofka sariirta seexayso, haddii uu maxay ahayd bambar xiran yahay, qofka bambar ka bedelayso. This is not insulting, cay maaha, cay maaha, laakiin this is reality waay. Yeah, supplemental, ha, halkaasaan qalda, supplemental security income, mentalkaasaa ka maqan. Wait a minute, aan ku daree. Supplemental, okay, waa kaas. Supplemental security income. Living, wuxuu ku nool yahay in a housing oo dowladdu leedahay, subsided by VOA, oo ay VOA lacag ku kabto, ku kaalmayso. Receives, wuxuu helaa oo asaga laga bixiyaa, macnaha waxa laga bixiyaa laga wadaa Ingiriisiga ma mar si toosa looma turjumo. Marka waxa laga bixiyaa 12 hours personal care attendance, oo loo soo gaabiyo PCA, 12 saacadood oo ah in asaga la xanaanayo, loo qabeeyo, guriga laga hagaajiyo, maybe haddoona cunto samaysan kara loo sameeyo, haddii korka saliid loo marinayo bacada loo mariyo, dharka laga dhaqo, dharka loo feerayo, laga bedelo, timaha loo hagaajiyo ayuu qaataa. This is a fact. Marka his PCA, PCA maxaa waaye? Waa personal care attendant, ya, oo 12-ka saac laga bixinaya, ya, services one Somali owned home care agencies. Waxaa ka bixiya hal Soomaalida ayaa waxay qabtaa, sida halkanba ku qabna, waxay qabtaa meelo care ah ay qabtaa, meelo care ah ayay qabtaa oo dadka vulnerable-ka ah ama naafada ah ama waayeelada ah lagu haayo. Marka dadkaas meeshaha lagu haayo Soomaali meel ay leedahay, ya, ayuu, laakiin one-ba ma ahaba, waa two. Sug, halkaas ansaxee, waa two. My investigation come out two, laba hay-adood ayuu ka qaataa lacagtaas oo ku qoran yahay isaga. So that means marka inta uu soo baxaya kan kale waxaa rabaa in asii sharxo. Taas macnaheedu waxa ay tahay waa nin isagu Allah iyo rasuul u baahan, nin isagu Allah iyo rasuul iyo everybody kasta, Muslim iyo gaal oo laysku daray u baahan waay, u baahan waay, asaa u baahan in la caawiyo. Okay, part three, the master of the gang ah weli noo socda. Madaxa burcadda waa Cabdixakiin Xerta Sheekh, Sheekh Somali. I am not afraid to mention his name. All right. His unregistered organization, Xerta Sheekh la dhahayo, organizationkiisa Xerta Sheekh la yiraahdo, wuxuu ku sameeyaa fundraising. Macnaha oo organizationkaas unregisteredka oo illegal ku shaqaynayo ooba u sameeyo waxaa waaye inuu fundraising ku sameeyo oo uu lacag ku ururiyo. Ilaa lacag la ururiya lama rabe meeshaan, oo gaal iyo oo muslimba beesaa la iska fiirsho waaye. Argagixisada la siiyo lama ogolo, beeso qalqal lagu geliyo dalalka, dal walba ma ogolo. Ishiisa wadan kasta ishiisa fagfagagax waaye. So that isaga wuxuu waxaan u samaystay in uu lacag ku ururiyo ko oo uu maxay tahay to fundraise his bullying projects, mashaariicdiisa handadaad ah, against the Somali vulnerable women, oo uu kaga horjeedo dumarka nugul ee Soomaaliya. Kow. Ta labaad, his working trips, shaqada ama sharci ha ahaato ama sharci darra ha ahaato, safar. Hadda markuu meesha intuu soo fariisto dhahay, anigu xilkaas baan aadaya, anigu maanta hotel baan aadaya, anigu maanta hebel baan u socda, anigu gobol hebel baan aadaya, lacagtaanuu ku bixiyaa, lacagtaanuu ku bixiya si hadhow haddii illegal activitieska lagu qabto oo u ogaado oo u saaro meel oo lacagta saara oo leeyahay. That's what he does. That's what he does, this guy. Okay, that is what he does. Okay, maxaa kaloo sameeyaa? His hotels, hoteladiisa ayuu ku qarash gareeya. His hiring freelancer gangs, burcadda ugu shaqaysa as a freelancer, oo macnaha aan memberska rasmiga ka mid ahayn, laakiin markii loo baahdo, like Holland oo kale qof looga baahana, member ma ku qabo. Burcadiisa Xerta Sheekha oo asaga u jajuuban member ma ku qabo. And then he is going to hire a freelancer Qof waqti kumeelgaara la shaqaynaya buu soo kiraysanaya. Qofkaas marka uu soo kiraysto, lacagtan waaye marka fundraiserka lagu sameeyo, lacagta wuxuu ku bixiyo. He is free to choose his care attendants. Dadka oo dumarka asaga loogu talagalay ee 12-ka saac inay masaajeeyaan, inay dharka ka dhaqaan, inay maxeeto u qabeeyaan, inay maxeeto bahalka ka bedelaan, inay waxa kale ka sameeyaan, inay cuntada u kariyaan, inay guriga u hagaajiyaan, asaa doorta. Ilaan Soomaaliya, ilaan meel Soomaaliya leedahay waa isha barkeeda xun hadcadcadis oo tira, "Walaalo, waxa waa aniga dadka waxa waaye qof Soomaaliya ayaa ii ron inay i care garayso." Intaba waa laysku soo diraa, Soomaaliya laysku soo diraa intaba. Haddaa qofku codsado qof Soomaaliya raba, qof Soomaaliya ha imaanayo ya. Marka using this opportunity, fursaddan wuxuu u isticmaalaa to employ his choice of women. Wuxuu fursaddan u isticmaalaa marka, ilaa asaga aad qorana ma helo, wuxuu fursaddan u isticmaalaa inuu shaqaaleeyo, maxay ahatoon, dumar ama haween uu asagu doorto inuu shaqaaleeyo. And he used as agents. Dumarkii lacagta laga bixinayo waa oo lacagta dowladda laga bixinayo oo wuxuu u isticmaalaa dad asaga u shaqeeyo, agents ah oo u isticmaalaa, wakiilo ah. Marka maxay samaynayaan? Dadkay u wacayaan. Tii habeen dhaweyd usoo wacaysa ama, "Hello, Mama Aamino, aniga Cabdixakiim, aniga xataa waaye abuse moogtahay, waxa aniga xataa saasuu yeelay, Mama Aamino, please help me." Waa kuwii asaga marka uu dhaqaayo, masaajayahayo, u qabayhayo waay ya si uu waxa kale u sameeyaan. Codadka dadka ayay u duubaan, dadka victimka oo ninkaani target garaysto codadkooda ayay u duubaan ya, ay si secret ah ugu duubaan. Waa halka naagaha fiilafeerada madaxa ku sitoo dhan ay ka keeneen inay codadka duubaan, waa halkaas oo isaga bahalkiisa ah. Okay, waxa kale ay u sameeyaan, waxay u like gareeyaan oo uga haddaba habash habasheeyaan wax alla iyo wuxuu asaga iyo burcadiisa soo qorto. Adiga waxaa is leedahay, "Allah, qofkan balaayada ka dhacda, dadkoo dhan baa raacsan." Dad ma raacsanee, waa kuwa u shaqaaleeyey iyo kuwa freelancerka ugu shaqeeyahay iyo kuwa suga gangiska macmacaan ku sii allahuma adeero. Waa shut, waa waxay ku soo tashteen, waa way u like garaynayaan, wayna u dislike garaynayaan qofka kaleeto oo victimka oo sida aniga iyo walaasha iyo dumar kaloo badanna. Markay wax soo qoraan ay ku shamuumayaan, waa ku goobanayaan, waa ku goobanayaan. Markasanaya ilayahay sharmuutada habarta, qof kasta, wax kasta oo qofka intimidation lagula samayn karo ama doubting herself lagula samayn karo, qofka inuu isaga awoodiisa shakhsiyeed ka shakiyo lagula samayn karo, ay ku samaynayaan. Kuwii waayaa la rabo inuu subaxaar ka dhaqan ahalahaas ku samayna dadkaas. Marka meeqay dislike garaynaya? Facebookaagay soo galayaan, YouTube-kaaga comment garaynaya, haddaa Instagram aa qabto oo comment garaynaya, Snapchat post haddaad qabto waa waxaynaya, waxoo dhan ya ayay samaynayaan si Soomaalida kale loo handado ay samaynayaan. Maxaa kaloo samaynaya? Maxaa kaloo sameeya? He uses many alias. Halkan dhegayso, this is the best part oo aan aniga jeclahay waa meesha. Dhegayso magacyada uu sameeyo oo aan soo hubinay. Nuur Faarax waa asaga, Liibaan Cabdi waa asaga, Ibraahim Cabdi waa asaga, Ali Ali waa isaga, Biyo Kulule waa asaga, Mahdi Aadam oo Mahdigu u qoran yahay M H iyo D, H iyo D iyo Aadam oo Ingiriis u qoran, waa asaga. Isla mugaas waa bedelaasoo Mahdi Aadam ka dhigaa. Ummu Cusmaan waa asaga. Intaas iyo inka badan, intaas waa intaan hubno, intaan hubno waaye intaas. Aniga iyo tiimkayga investigativeka ah intaan hubno waa intaas, laakiin way ka badan karaan. So waxaanan hubin ma rabna inaan meeshaan ka sheegno. Okay, waxaa kaloo jira usuga burcadiisa waxay isticmaashaa Duniya Kajal, Jack Elman iyo magacyo kale. Waa burcadiis, waa burcadiis ayaa isticmaashay yah. Burcadiisa Duniya Kajal, Jack Elman, labadaas burcadiisaa isticmaasha iyo kuwo kale oo badan. Okay, si fiican ula socda, please, si fiican ula socda. Aniga markaan idinla hadalka ka dhex gelinaya waxbaa waxaan sugayaa because wuu kala dambaynaya aniga markaan saaro iyo markuu idinka idin soo gaaraayo, inta midka kale oo ka korka tagaayo ayaan sugaya.
Okay, wuu hadda iminka waad ujeedaan. Alright, next, qaybta sideedaad waa his daily work. Ninkani haddaan soo sheegno inuu naafadaa yahay, haddaan soo sheegno inuu intaasoo falal sameeyo, sideebaa daily workiisa yahay? Muxuu daily, every day muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa every day? Muxuu qabtaa? His daily work, what is his daily work exactly? Part one, qaybta koowaad: employs his choice of women, sometimes non-Somali young women, to do his dirty business. Wuxuu shaqaaleeyaa dumar dhalinyaro ah. Ilaan hadda habarduqahaa ninkaas qaadi karto oo dabakatiri karto ama u qabay karto. Runtaa la sheegaa mogta, realityga waa saas dee. Qof duqa oo kufkufaysa ma qaadi karto. So naag xoog loo fiican oo dhalinyaraha oo joobaneeta ah ayaa ayuu employ garaysanaya, maadaama hore usoo sheegnay in labada care oo Soomaalidu leedahay, day careka ee asaga ee lacagta ka bixinayo, uu ku qasbay in uu maxay ahayd tooney uu isagu doorto dadka u shaqaynayo. Laakiin dadkaas marmar Soomaali ma aha, waa kuwa Soomaalidu eg, Oromo, Ethiopia, Eritrea, anyone oo Soomaali u eg uu shaqaagaraynaa ya ayuu employ garaynaa oo u shaqaalaynaa. Markaas maxay u samaynayaan? To do his dirty business. Shaqadiisa wasaqaysan bay u samaynayaan, ugu shaqaysta buu samaynayaa. Extortion Somali daycare and home care agencies. Tanaaba ka daranba, wuxuu xataa blackmail ku sameeyaa oo lacaga baada ka qaata Somali daycareski aan idiin sheegayo iyo home careska oo Minnesota ku yaala. Somali daycare iyo home careska Minnesota ku yaala ayuu lacaga illegal ka qaadaa oo baada. Sababtu waxay tahay as most of them works illegally, oo ayaga qudhooda ayaa intooda badan ku shaqeeya illegal. Aniga ma aha investigationkayga ma ahayn inaan dadkan Soomaalida ee daycareka iyo home careka leh inaan targetsado, laakiin waxa investigationka iiga soo baxay markaan intaan ninkan baaraya, waxa investigationka iiga soo baxay ninkaasaa u daba socday meeshaa ila gashay ya, ninkaasaa u daba socday meeshaa ila gashay. Marka iyaga qudhooda ayaa ku sameeya, ayaa illegal ku ma ahane. Wargeedkaagaan gaariga ku fadhiya ma anaga nabaadaya dhihi lahaa, iska celin lahay, isa sharciga marsii lahay. Marsii ma karaa, because haddii la baaro oo dacwo bilaabato, ayaga qudhooda ayaa siyaabo qaldan ku shaqeeya. Anigu ma rabo dadkaas inaan targetsado, ma aha ayaga, ma aha targetkayga. Muxuu kalaa samaynaya? Intimidates his targets to extortion money. Dadka targetkiisa, like Amina, like maxay ahayd doone ee gabadha la yiraahdo Fawziya. Anigu qof kale shaqo kuma lihi, mas-uulna kama ihi. Qof kale shaqo kuma lihi, mas-uulna kama ihi. Laakiin qof kasta oo raba inuu abuse oo uu gangiskiisa kusoo deeyo, because aniga my family's life matters and my life matters. Aniga noloshayda iyo nolosha qoyskayga ayaa qusaysa oo muhiim ii ah. Qof kale muhiim iima aha aniga. Laakiin sidaan waxaan u wado, anaaba rababa asaga iyo burcadiisana dadka ka qabto. Okay, muxuu samaynayaa marka? Dadka targetka ah oo uu saartay liishaanka, qofba suu yaqaan liishaanka dadka uu saartay ya, dadka oo liishaanka saartay ayuu wuxuu ku sameeyaa, wuxuu ku cabsi geliyaa: haddaadan lacagta iyo lacagta iyo lacagtaa dhiibin, balaayaa kugu dhacaysa, balaa cirka kaaga soo degaysa. Muxuu balaaya dejin karaa maskiinkan kursiga ku abaabaya? What exactly who could do? Yeah, asaaba illegal socda ah. Muxuu kaloo sameeyaa? Intimidate the khat sellers in Minnesota while that khat is illegal in USA. Wuxuu baqdin geliyaa dumarka iyo ragga sida kontrabaanka ah qaadka Minnesota ku gada, ayadoo qaadkuna uu illegal ka yahay oo drugska lagu daray oo uu contraband ka yahay oon la ogolayn Maraykanka dhexdiisa. Marka qofkii gadaayay wax aan la ogolayn oo drugs laga dhigay, qofkii gadaayay ayuu wuxuu ku samaynayaa, isagiibaa wuxuu ku samaynayaa, waa ku soo sheega howleyahay, waa ku soo sheega howleyahay. Haddana anigana qaadkayga isi, lacag intaasna isi, mana diidi karo qofka. O maan dhahnaa reer Xamar, waxaan dhahnaa hebelow hebelow o aa la geliyey aan dhahnaa, o dadka galaa, o dadka gelinaa, dadkii oo dhan o ugu jira. Marka dadkii oo dhan aa ugu jira. Maxaa kaloo samaynayaa? Tanaa ugu sii daran: Pimping Somali vulnerable women, single mothers, mental illness patients, disabled individuals, school girls, teenagers, boy and girls iyo wixii lamid ah. Wuxuu jirkooda ka ganacsada oo u gawaadeeya. Pimping waxa waaye gawaado, waa nimanka iyo naagaha gawaadada ah oo dumarka gada, jirkooda ka ganacsada, sex slavery ka dhiga, ya sex slavery ka dhiga. Marka dumarkaas yaadaan kuwa masaakiin oo single mothers ah oo aan noloshana weli ka soo kabanin, ya oo masaakiina oo nolosha ka soo kabanin. Waxaa kamid ah kuwa mental illness patient oo dawooyin iska qaata oo masaakiin ah oo aan dawadii xataa si fiican u qaadano, marna qaata, marna ka tago, oo mar walbaba haddana xanuunka kusoo noqonayo. Waxaa kamid a kuwo kale oo naafaa sidiisoo kale. Naafaduna waxay leedahay, moogtahay, mid qarsoon iyo mid banaanka qaada. Kuwa kale ma jecla. Qof kasta oo dhib ku haya. School girls, ilmaha yaryarka ee teenage-ka ee fiiqfiiqana quruxda badan leh ee Soomaaliyeed ee iskuullada loo soo dirsaday, teenagers, kuwa iskuullada ka drop out gareeyay iyo kuwa kaleeto oo wiilal iyo gabdhaba leh oo dhan ayuu ka shaqadaas ka qayb galaya. Let us see number 9. Okay. Waaryaarahe, ma share garaysan? Ma share garaysan? Yeah, please share gareeya, kulligii share gareeya. This is education waaye, not only investigation ma aha. Tan waa natiijadii ka soo baxday investigationka aniga aan sameeyey, laakiin haddana waa investigate, waxa waaye maxay ahayd, waa education. Dad badan education u tahay. Daily work, still daily work yaa socda, shaqa maalmeedkiisa weli socda, ya shaqa maalmeedkiis ayaa weli socda. Alright, qaybta labaad oo shaqa maalmeedkiisa: claiming illegal insurance claims after targeting Somali elderly car drivers while they are minding their usual business at the parking lot in and around Minnesota. Waxa uu codsadaa insurance claim, macnaha caymiska marka gaarigu shil galo ayuu si sharci darraa u codsadaa. Muxuu samaynayaa marka? Maski wuxuu aad u targetsadaa dumarka iyo laakiin dadka ugu badan aniga sida investigationka kusoo baxday waa yeelada oo weli baabuurka wado, like 60, 65 and over, oo weli baabuur wataa jiraan, kuwaasuu targetsadaa. Marka wuxuu samaynayaa qofkii oo like tagay supermarketka cunta soo gadanayo kale ayuu wuxuu samaynayaa gaariga markuu kala baxaayo qofku maaragta parkingka gaariga markuu kala baxaayo oo hadduu af geliyo, haddii kaleba badanaa wuxuu fiirsadaa kuwa oo gadaal gadaal hadhow loo soo bixinayo oo marka hore af af loo geliya parking spaceka u fiirsadaa. Marka qofka saas usoo baxaayo oo gadaashiisa intiis ku aadiya baabuurka oo gaarigana hadda baabuurka ma taaba, gaarigana buluqabsas na waa leeyahay. Wax alla iyo wixii areada jooga, ninka adaga iga horta, gaalada waa taqaanaa, waa cabaadaya. Qofkaa baabuurka kasoo daga laba wuxuu iskugu darayaa, laba wuxuu iskugu darayaa lacagood iskugu daraya, mid inuu siiyo, midna inuu illegal. Maxaa gaaray? Xababa ma gaarin, maba jajobino, gaarigay butuluq iska siiyo, gaarigay oo butuluq iska siiyo, wax gaaraba mabalaba, gaariga hawadiisa xataa ma gaarin, iska daa in gaarigu taabtee. Markaas wuxuu samaynaa markuu sida butuluq gaariga iskaga siiyo oo gaariga waxeeg adigu malaha meelahaana wax murmuruxayso, ya marka meelahaan murmuruxdo oo ah insurance companygii oo maskiinkaana ku jiro odagan qudqudka nahe, ninka in lacag la siiba lagu qasban yahay, usmaa diidi karo, lama diidi kare, moogta usugaa haddana waa nin naafa. Because indhaha sharciga si ay wax u arkaan, anaka dhanba hore waxaa u haysana nin iska caadi oo iska naafa oo isku tiisaba alla rasuul u baahano maskiina, laakiin waaba gang, waa burcad oo burcad kala xukumo waa alaara. Marka muxuu samaynaa? Indhaha sharcigu maxay u arkaan isaga? Waxay u arkayaan nin maskiina oo lugalaha oo gaara ku jajuuba oo baabuur iyo jugsiye la rido, butruq laga siiyo meesha. Saasay u arkayaan, saasay u arkayaan. Saas waa sharciga, indhaha sharciga saasay u arkayaan, and he is not tug waay tug. Okay, working as a hired man to insult any people who have a beef to each other.
Si fiican ii dhegaysta. Wuxuu samaynayaa, like, ka dhig aniga iyo gabar Faadumo Jaamac la yiraa ama Faadumo Xasan la yiraa ama Faadumo Roble la yiraa aa wax naga dhex dhaceen. Wixii ogaana gadaalaa idinka sheegi doonaaye. Burcaddaa usoo ogaata meeshii target, ciddi target laga dhiga karo, burcaddaa usoo ogaata. Marka ogaado naagaha waa tahay Soomaalida waa iska taqaanaa. Haddana naaga markaan siina maba kusii jirnaba. Waa faaradiya, waa faaradiya, ninkayga waa iska leexan weyda. Amino single mom ahoo kale ayaa Faadumo Rooble ama Faadumo Jaamac oo nin qabto ayaa iska kay qabsanaysa. Waad ka leexan weyda ninkayga, ninkayga gaarigiisu maalin waa sarada mayaa maxa. Facebooka kusoo qoraynaa wax kasta, ilaan been mali, ilaan sir ma nihine, sir ma lihine. Marka Facebooka kusoo qorno oo wuxuu samaynaa dadkii oo meesha ka targetsaha ma targetsan. Wuxuu samaynaa hafi balow inta ku leeyahay qofkii oo u qoraa: Faadumo waa xanaaqsantahay, moogtahay ninkaan single mother Aamina Weheliye ku shukaansatay ayaa. Faadum maxaa na xunta habarta xunta hoo single motherka Aamina Weheliye la yiraa BBC ku shaqay jirto magaca. Waxaana waa example ya Soomaaliya, serious hoo qaadana ya, serious hoo qaadana. Waa example inaa idinka fahamtiinaan rabaa. Ehe, anaa kuu caayaaye, hee, 5000 kee. Ma 5000 ay haysaa maskiinta? Hadday haysano waa haysaa, haddayna hayna waa soo daysee. Hadday ayuuta ku jirtana halay hormariyay leedahay. Wax walba meel kastay sameeya si Aamino ninka looga reebo. Iyada Aamino iyo ninkan isku rara keliya u muuqda, laakiin ninkan already blackmail ku sameynaya. Marka hired man waay, he working as a hired man to insult any people who have a beef to each other. Qof walba, laba qof kasta oo isku xanaaqsan ayuu oo wax ka dhexeeyaan ya, oo wax ka dhexeeyaan oo isku caraysan ayuu dhexdooda ka faa'iidayaa. Anaa kuu caynaya lacageen, anaa kuu caynaya ee lacageen. One of waa ku shaqaysto. Maxaa kaloo sameeyaa? Blackmailing the trailer drivers who are far away from their wives that he sold to his women and create terrible with their families. Nimanka trailada wada, trailer Amerikaanka nimanka badankood trailer wadaan, waddankaana nimanka badankood taxi ay wadaan. Nimanka tareelooyinka wada oo naagahoodii uga yimid far away from them, gobol Atlanta meelo kale uga yimid, oo wuxuu leeyahay oo haddana Ilaahayna ka cabsayno, macsida iska dhubuqsan kara oo le waryaha naag qurxanan ku haaya oo khatar hoose. Waa kuwii u gumaysaaya waay, moogtahay, oo ilaysiga ka dhigayo jirkooda gadaay. Ninkii naagtii dhakab ku sii haasoo dul saaray, naagta dhakab ku siiye mugo, naagta dhakab ku sii haayaba sawiraa laga qaadan waaya iyo video. Habartiisaa u gacan gasha ninka, habartiisoo aroosa in la tusaa la rabaa hadhow oo saa lagu soo naqahaa. Waryaa haa aw tareelle kiyaaba naf iska hayso. Naagtay u tagaaso maanta tarsoqo: "Honey, honey, I love you, inkastoo kaa maqana intaas maalmoodaan maqnaha, I will coming back." Mara alla marka u tago naagta already waxaa loogu diray WhatsApp loogu diray. Ninkii horta wuxuu leeyahay: "Waryaa haa, kanna waa kaa haya, kanna waa kaa haya, kanna waa kaa haya, kanna waa kaa haya, ma iga hagaagaysaa mase iga hagaagi maysid?" Ninkii horta lacag weydiisaa. Ninkii lacagtii u dhiibaa ama ma dhiibaayo? Ma haayo, ma dhiibi waaye. Masawirkii iyo video ordaya naagtiyo hadda gobolkii kala jirto oo u tagaan, naagtiyoo buufsan oo xanaaqsan oo wacaysan oo ninkan taga halkay ninkeeda marxabo iyo maxaa kusoo dhaweyn lahayd ma jirto. Ilaan waxay ogtahay arrintaanay ogtahay. Ninkii ka diida oo uu ku yaqaano maanta tareelihiisa inuu shidan yahay oo lacag fara badan soo gasho, gabadhii sawirkeedii oo soo qaadaa, asaga sawirkiisoo soo qaadaa, walaxo isku malaakuusa. Mid gangiska kamid ahna howlahaas u suubiso, gadaalaa idinkaga sheegi doonaa. Walaxo isku malaakuusa dhag Facebook soo saaraa. Ununka waa xasil daranahe, milyankeena Facebook ku jirna ku dhufayno share. Nimanka naagaheenana kulligeenba nin Soomaaliyeedaba nalaga shidaa cil u qabna, waaba darbanaha, waa diyaarsan. Nimanka xunkaa Soomaalida bastards, ayga xumo, aygu dhaa gabarta soo qayaana mu jirta, xaaskii soo qayaan baba. Hadduu raba ninkaas waaba beenba, xabad ma suubin oo nin macsi rababa ma ahayn. Okay, maxaa kaloo samaynaya? Dealing drugs, hard drugs and small ones both. Wuxuu ka ganacsanayaa drugiska.
Daroogadaas oo ka ganacsanayo naaga xataa waa u dhiibaa, baabuurtooda waa ku qaada, kuwa blackmailka uu ku sameeyo oo hadda meel kasta u laygara xirta xirta meelaha u galo, jinniyaa gala, xaa jinni u galaa? Waa shaydaanul insiya, shaydaanul insi ah, jinni dad wax ka qaadi karo. What he can do about it? What he can do about it? Naagahaas u comment garaynayo xataa baabuuradooda ayuu ku qarsadaa drugs-ka, baabuuradooda ayuu drugs-ka ku qarsadaa. Qaybta 10aad iska sabrayaahe. Qaybta 10aad waxaan sugayaa inta oo ka soo baxo. Waxaa idin sharxi doonaa qaybtan burcadda ninkaa la shaqaysa, laakiin for legal reason magaceeda ma sheegayo, laakiin ranking-ka militariga ay ku jiraan iyo waddanka ay joogaan ayaan ku dhiranaya, waana sheegaya, waana runtay, waana sax. Waxaanan evidence ka hayna, caddayn ka hayna, meeshaa lama imaado. Aniga inta afar habrood ballansadana heblaan caayahay kaale iyo mamadooyo, qof kale maa khadkay kula jirto? Ma aragtaan qof kale khadkay kula jirto? Me, my office, my computers, my books, my lightning, my computer, waxayga waay, qof kale igulama jirto. I don't need qof kale, I don't need qof kale. Marka waa his gang members and their sidekicks. Sidekicks waxaa la dhahaa Ingiriisiga ya. Sultaan Axmed Mukhtaar, sixirka maadaama aan la soo xiri karin oona sharci lahayn, markaanu dacwadda ku ogno oo dacwadda ku furanto, markaasaan noo baaran leenaa wadaxo afuufaha la yiri ninkaani. Ii kaada, ii kaada, niihow, ii kaada. Gang memberkiisa marka laba qaybood ay u shaqeeyaan. Qayb waxa waaye waa freelancers, markii loo baahdaa loo yeertaa. Qaybna waxa waa full members, waa full employed waaye, waa sida full time job adoo shaqo lagaa siiyo adiga oo lagu maaragtay markii la rabo lagu wacdo, like temp shaqaalaha la dhahayo kaleeto. Af Ingiriisiga waxyaabo badan ayuu maaragtay oo uu ku kala gediyo. Mrs A, Mrs A, naagtaan u bixiya Mrs A, laakiin magac kale leh, I don't care her fucking name. Aniga investigationkayga daraaddiis, maadaama ay ii soo wada baxeen, magacooda ugu yeeri maayo, magacoodana ma rabo, maroorka jeebaani, magacooda ma rabo. Mrs A waxay ku nooshahay dalka Denmark, employed by him, asaa shaqaaleeyay, full member, waa xubin buuxda ayaa ka tahay gangiska. Mrs B living in USA, waxay ku nooshahay Maraykanka, employed by him, asaa shaqaaleeya, waa full member. Gabadhan waa gabadha isku soo xirxirta sawirada, because he doesn't have any digital or maxay ahayd or video editing male. Waana idin sheega, formal iyo informal labadaba ma education, wax formal iyo wax informal labadaba male, waxba ma baran ninkan. Marka tana isugu soo xirxirta waa Mrs B ya oo Maraykanka ku nool. Si fiican dhagihiina u fura, si fiican dhagihiina u fura. Waa naga cabsatay ma aha. This is a legal way to do things, a legal way to do. The journalist is like me, ma sheegaan magacyada A B C ba bu ba ba. War haddaan rabo Mrs Bottle u baxaa, haddaan rabo saliid Mrs Bottle kii dhalada ahayd aa u baxaa haddaan rabo. Mrs C living in USA, Mrs C, she's living in USA, she's employed by him, full member, asaa shaqaaleeya, waa member buuxay ka tahay meesha. Welibaba ayada ayaa isbartay Mrs A iyo asaga, Mrs A da Denmark ku nool iyo asaga Mrs C oo USA ku nool isbartay. Mrs D, she's living in UK, employed by him, ya asaa shaqaaleeya, full member waaye, waa xubin buuxdo ka yahay. Soo daad macnaheedu ma taqaanaa? Taa waxay ka dhigan tahay ma taqaanaa? Waxay ka dhigan tahay haddii if he goes down, they will go down with him. Hadda asaga sharcigu helo oo xarig iyo maxkamad xukunto, ayakana waa la xukumaa, they will go with him. This is not a joke. I'm not a joking. I don't joke, I don't joke, I don't fucking joke. Ma joke gareeya ani, mana caytamo, laakiin aqli ayaan leeyahay. Aqligii waalida lagu sheegay ayaan leeyahay, kii hadda oo isagu waalida ku sheegay. Marka iska adkaysta dee, qofkii waalida baa waxaa soo malaakustee.
Right, Mrs. E, who is she and where she's living? Mrs. E is living in Holland. Holland bay ku nooshahay. Employed by Mrs. A. Mrs. A from Denmark ayaa qorta oo employ garaysay. But Mrs. E is a freelancer. Waa freelancer. Waa freelancer. Waa dadka marka la rabo loo yeerto. Dadka marka la rabo loo yeerto. Mrs. F, I am not sure this one, but I think she's in Finland because she moves around so much. Wax badan bay wadamo isugu gudubtaa. Maybe waa laba sharcilay oo saddex sharcilay, I don't care. Haar sharci. What I care about waxa waa inay burcadan ku lug leedahay. So Mrs. F, she's living in Finland, I assume it, because she is moving around. Employed by Mrs. A. Mrs. A, Mrs. A, she is a very dangerous. She employed most of this latest employee oo dhan ayadaa qortay, Mrs. A ayaa qortay. So Mrs. F living in Finland, employed by Mrs. A, and she's freelancer. Waa freelancer. Waa qofka dadka loo yeerto markii loo baahdo. And others iyo kuwa kale halkaa isaa ka maqan. Let me correct, please. And others iyo kuwa kale who are not doing very well or ganging up tactics but still a member of the gang. Iyo kuwa kale oo shaqadooda la yara masuugo oo aan hawl fiican qabano loo fikiro la yiri, "Oh, no, these numbers, these members, they are not doing very well, huh?" Dadkan wax fiican ma samaynayaan aa la dhahay kuwaas. Marka kuwaas waxa waaye xaalkooda comme ci comme ça, layskuma huba xaalkooda. Iskuma huba ya xaalkooda. Waxaana Daahir Calasow ku noqoy suganaa u jawaabaya midaane Suldaan. Waxaana Daahir Calasow qofkaas adaad Daahir Calasow adiga u dhaarsan tahay, he is not part of this gang. Daahir Calasow wuxuu ku noqonaya, I used miss, dumar waayo, not master. So please don't mislead the income and the result of my investigation. Stop. All right. Qaybta 11aad, qaybtan soo socoto waxaana ka sharxaynaa xubnaha oo full memberska ah waxa ay ka shaqeeyaan ayaan ka sharxaynaa insha Allah. Maxay qabtaan xubnaha full memberska ah? Part one, what they do. Full members of the gang, what they do. Maxay qabtaan xubnaha muhiimka oo full memberska, xubnaha joogtada ah maxay qabtaan? They collect information about the future victims and potential targets. Waxay ka aruursadaan xogta, soo ururiyaan dadka dhibanayaasha mustaqbalka noqon doona iyo kuwa targetka ah oo potential noqon kara, exactly target noqon kara ay soo urursadaan. Waa sida walaashay la yeelo, waa sida walaashay la yeelo waay. Okay, what they also do, waxaa kalay sameeyaan, they do live streams, both videos and audios only, ganging up the individual targets. Waxay sameeyaan live video bay soo galaan ama qolal mugdiyahay soo galaa oo wejiga qarsaaya ay qolal mugdiya kasoo jaaqajaaqeeyaan ayaga oo isugu tagaya. Markaas muhiimadeeda oo taa ganging up waxaa la dhahaa isugu tegis. Kushamuumo af reer Xamar wayaa reer Xamar meesha ku jiro. Kushamuumo dabala waa lagu shamuumi haddii maqatis ganging up aa lagu sameey. Waxay ku shamuumaan individual targets like me and my sister oo kale iyo gabdhihii kale oo hore usoo sameeyey kale ayay ku shamuumaan. They intimidate, waxay cabsi geliyaan, expose, ay kashifaan, give bad images, oy magaca ka xumeeyaan iyo sida islaanta afka filofeerada ku sidato oo kale. Waxay mayaan dhahay, excuse my language, but laakiin marka qaarkood way kasoo fakeen because bini aadan aan ahay. Mrs. Filofero so waxay ogtahay aniga ii caayayso oo kaleeto waay inay aniga magacayga bad image ku samayso. Ma ku samayn karta aniga? Ya, ma ku samayn karta, ma ku samayn karta. Aan wayba sheegto waa ka weynahay aniga. Maadaama aan ka weynahay, marka weynankaas daraadis Ilaahay aniga inaan fiilo feero afka ku xirto wayga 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 waa iga nabadgeliye. Waa weynaa ileen duqaan ahee. Qof duqaya ma fiilo feerooyinka ku guntaysa gafuurka iyo sanka iyo meel walba. No. Ha, so that I'm saying thank you. Alhamdulillah, alhamdulillah. Inaan sideedoo kala yaraa. Ila iyadu waa yarta wax bad ma garatay. Hadday la yaray sanka iyo dhuunta iyo dabada ilaa iyo lugaha ma durateen. You know? Waa iska celi karaa. Nayaayada meelaha ka qarracla dhan waa iska celi karaa. Mrs. Filafero. Inaan yaraada ma rabaa baayo, waxaan rabaa weynankayga iyo sharaftayda. Like this inaan u shaqeeyo. Not inaan yaraado, kugu fogaan maayo. Ayadaa dadka intay caydo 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 ku fogaan maayo tira. Huuno kugu fogaan maayo anigana. Halkaasaan kaga soconaya. They find new contracts for their master from the others who need to hire the group. Waxay u soo helaan kontraktiyo cusub. Kontraktiyo cusub ayay u soo helaan dadka masterkooda. Waa ninkii gaariga ku fadhiyay bay contract cusub usoo helaan, ayagoo u soo raadinaya dadka raba inay kooxdooda kiraystaan. Ilaa hadday contractigan ka dhamaado halkalay rabaana moogtahay mid mid midba midow sii diyaarsanaa. They collect money from his victims. Dhibanayaashiis ayay lacagaha uga soo ururiyaan. Cover up his illegal fundraising GoFund accounts. Waxa ay isku qoraan ayaga oo ay cover up sameeyaan oo ay qariyaan oo sharciga indhaha sharciga ka qariyaan GoFund accountska uu lacagta ku urursado under his unregistered community fucking organization oo uu ku sameeyo ama uu kula shaqeeyo community organizationkiisa aan garaysnayn, aan register garaysnayn, oon sharciga ahayn. Number 12. Weli wixii baa socdaa yaa don't get bored. Are you bored? Ma caajisteen? Mase cawada khatar filimkii maxaa la dhahay waxaa fiirsado weyse yaa filimada Turkiga oo iga dambeeyaan, aniga ma fiirsado badana filimada Turkiga. Kii ugu shidnay ma cawada daaran mase waxaa daaran iyo sheekii kale zero zero zat Yeah, his gang members and their sidekicks, part two. Memberska, xubnaha memberska oo gangiskiisa iyo sidekickskooda oo caawiya. Raaxo maba dee maba dee midinkaaba caajisi karaba, waaba idin dilayaa gabigiine. Uinkaa idin soo qata bashdhe bashdhe bashdhe. Okay. Comments and trolls Somali women's posts on Facebook and their social media platforms. Waxay comment gareeyaan oo troll gareeyaan. Troll waxaa la dhahaa dadka commentska ku caaya oo wuxuunan ahayn ku sheega ayaa troll la dhahaa. Waxay troll gareeyaan oo ay dabagal ku sameeyaan oo commentska ku caayaan ya dumarka Soomaaliyeed postiska ay Facebook soo dhigaan. Ya dhib mala raaxa, waa kula kaftamaya. Ay soo dhigaan Facebook ama other social media platforms, whether it's Twitter. Horta kuwana Twitter ma qabaan badana, laba iyo saddexaa qabta, laakiin badankood meesha ku gang up gareeyaan dadka waxa waaye Facebook and some of them Twitter, Instagram. Alright, waxay sameeyaan attacking individuals, all sort of accusations. Waxay ku weeraraan dad kala gaargaara, hadba qofkii markaas saaran miiska, qofka saaran miiska kawaanka ayay waxay ku weeraraan maaragtay accusations. Macnaha waxayna qofka ahayna ku sheegaan, ku eedayaan, waxaas weeye, waxaas weeye, dee Faarax Sindika dee ma dhalindeedii oo lifeka ku jirto aan haysano videoheedii oo kale. Ill hearted insults maxay ahayd doonay ay oo xun oo ill hearted ah oo qalbi xun oo jiran ka timid ayay dadka ku caayaan. Hearted waxay dhaawacaan emotionally iyo mentally u dhaawacaan the targets and victims in so many ways. Dadka ay bartilmaameedsanayaan iyo victimskooda yaa oo iyo dhibanayaasha ayay maxay ahayd toonay ay so many ways u dhaawacaan. Outcry stigmas, waxay la qayliyaan stigma On the mental health issues in Somali communities using social media platforms, mainly Facebook. Waxay stigma ku sameeyaan oo ay la qayliyaan: way xanuunsan tahay habarta, xanuunsan ninka, xanuunsan halka, way xanuunsan tahay. Isugu barsan Amina waalo, Amina waalo. Wallahi billahi, berigii ugu horreeyey waxaa u maleeyahay, waxaan isleeyahay ninka roonoo daranba waa xayta walaala ku leh, ilaa walaala maayo, Aamina waalo ou leeyahay. Qandaxa rab way maanaha ciyow fahma. Aamina waalo, Amina waalo. Tii kale waa soo gashay oo fiila feero badan, habarta xanuunsan anay sheegin. Stigma ah halkaa marka qofka marka xanuun lagu ama aan xanuunsanaan ama yaan xanuunsanaan, maba xanuunsan, laakiin kaba dhig batooda kasoo qaataan xanuunsanay, xitaa iguma cay karta ana xanuun, iguma cay kartid, iguma cay kartid. Marka casekaygu maxkamadda tagana waa special case waay, ha, special case waay. Marka dadkaas ayaa waxay ku caayaan mental health issueska in Somali communities using social media platforms, bulshada Soomaaliyeed ee isticmaalaya social media platformska, mainly ugu badnaan Facebook, ayay ku caayaan. Stigma kala maaragta, erayo oo stigma ka muuqato oo maaragta qofka lagu bahdila, lagu liidayo, like inuuna qof normal ahayn. Kii kalaan ku soo wadaa, waxaan soo wadaa sida markaan waxaan bilaabaynaa qaybta ah sida aniga iyo walaashay ay noogu lug yeesheen ama aan anagu ugu lug yeelano labada dhinacba gangiskan iyo masterkooda ayaan bilaabaynaa. Okay, how marka, how me and my sister, sidee aniga iyo walaashay involved ugu lug yeelanay these gangs, gangiskan and their master iyo madaxdooda, gangiskan iyo madaxdooda sidee baan ugu lug yeelanay? The master hired by other members of our family. Ninkan gaariga saaran ee gangiska madaxda u ah waxaa soo kiraystay dad annaga faamilkeenna ah oo xubno faamilkeenna ah. Kama weecataa la yaraa taasoo kale, soo moogid? Marka adiga faamilkaaga ay burcad kuu soo kiraystaan waxaa la yiraa kama weecato af Soomaaliga. Maxay kala joogaan ayagana magacaa u baxsha marka. Mrs M from United Arab Emirates. Mrs M waxay joogtaa Imaaraadka Carabta. Mrs A waxay joogtaa UK. Mrs S na waxay joogtaa Canada. Saddexdaasaa noo soo kiraystay. Anigu saan waayo, anigu sida investigationkay ka soo baxday waa saddexdaas wax soo kiraystay. Isaguna wuu qirtay, aniga waa ii qirtay, dad kaloo badan waa u qirtay, gabar walaasheena waa u qirtay. Ya, gabar walaasheena waa u qirtay. These family members marka, unfortunately, these family members, xubnahaas qoyskeenna ah, dhiiggeenna ah, hilibkeenna ah, are the step sisters. Waa ku aabba ama step sister waxaa la yidhaha hooyadaa iyo aabbaha qofkayna wada dhalin oo ama aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhashay, laakiin waa walaalo isku aabba ah. For Fawziya Faarax Weheliya Cadow Sindiko ayay ku aabba yihiin oo step sister u ah, oo ah Fawziya, an American citizen, qof haysata dhalashada Maraykanka, and now went back to her mother country, Mogadishu, Somalia, oo hadda dib ugu laabatay waddankeedii hooyo oo magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, rebuilding her country's development. Waay meeshaan waa saxaya si ay uga qayb qaadato, taking part the rebuilding her country's development, si ay uga qayb qaadato horumarinta waddankeeda. Ha ya, si ay uga qayb qaadato waa ayada ayay la dhasheen, macnaha ayada ayay u aaba yihiin, aan ka wadaa siblings waay. Alright, waa sugaynaa marka. Wax la qaraaya meesha male, wax la qaraaya, because adiga haddaad anagoo walaal ah noo bareerteen in anaga burcad xun oo aan nagu qabiil xataa ahayn. Waryaa, Soomaalida qabiil qabiilay wuxuu qaybsata, qabiil qabiilayna isku dishay. Sababta aad aniga nin far away from me adiga kusoo kiraysanaysa maxay tahay, ama walaasha ugu kiraysanaysa? Si fiican u fahma. Here, this part is very important. Qaabka loo kiraystay, why loo kiraystay aa soo socoto, very important. Part two marka, how me and my sister involved these gangs and their masters, part two. Qaybta labaad, sida aniga iyo walaashay Ya sida aniga iyo walaashay aan ugu lug yeelanay burcadan iyo madaxdooda in order to do the job to hired and assassinated her. Burcadii marka si ay shaqadii loo soo hayga marka maxaan qaybta hore kusoo sheegay inay iigu soo ijaarteen saddex qof oo qoyskeena ah. Alright, oo haddana kulligood wiilal ma aha, waa gabdho. Alright, magacyadoodiina magacyada ugu horreeyan u bixiyaan idin sheego. Alright, oo gaagaaban dadkaas marka si marka shaqadii loo soo kiraystay oo burcad madaxow iyo burcadow say u kireey ee u hirgeliyaan ayay waxay la imaadeen four different stories oo wax ka jiro lahayd. Afar waxay la imaadeen sheeko oo la dhoodhoobay and endangered, waxay geliyeen khatar Fawziya Faarax Sindika's life. Fawziya Faarax nolosheedii bay khatar geliyeen. Alright, what is that four different maaragtay storieskaas ay la yimaadeen? Maxaa waaye? Number one, waxay dhaheen she's a member of Al-Shabaab. Waxay ka mid tahay, ka tirsan tahay, waa qayb Shabaab ka mid a ya listed as international terrorist organization. Shabaab oo ku darsa ama lagu daray liiska argagixisada caalamka ku jirta ee waxay dhaheen way ka mid tahay. Number two, being part of spy of international community in Mogadishu. Waxay yidhaaheen waxa ay ka qayb qaata ama ka mid tahay spieska, maaragtay, dadka u soo basaasiinta ee bulshaweynta caalamka ee Muqdisho joogta. Remember, marka halkaas wax yar aan ku hakado, bulshaweynta caalamka ay sheegayaan waa kuwa ay ayagu ka haystaan baasaboorada. Ogowya burcadda kuwaa nala dhashoo soo diray iska dhaaf, kuwa naloo soo kiraystay, kuwa ay maxay ahayd toonay ay ka haystaan wadamada ay sharciyada ka haystaan waa America, waa Denmark, waa UK, waa maxay toon Holland, Netherlands, waa Finland oo naagto kale umalayhaa inay joogto, waa Canada. Meesha kuwan wax soo kiraystay iyo kuwa la kiraystaba meesha baasaboorka ka haystaa baa walaashay lagu eedeeya si Shabaab ay u disho. Waa two attempted murder oo Shabaab ay ku disho, two attempted, sorry, two attempted reasons, laba sababood oo walaashay ku disho Al-Shabaab ay loo sameeyay. Ta saddexaad maxaa la dhahay? Saddexaad waxaa la yidhi being part of human trafficking ring, especially child trafficking. Waxay qayb ka tahayaa la yidhi dad dadka dhoofiyo oo dadka macnaha traffic gareeya. Trafficking waxaa la dhahaa, human trafficking waxaa la dhahaa dadka si sharci darra loo daabulo, daabulid lagu sameeyo, jooy meeshay joogaan mooye meel kale la geeyo, ya oy ka mid tahay oo weliba ay kasii mid tahay especially gaar ahaan dadka carruurta xada. Af Soomaaliga adigu fahmaysin, kaasa adigu sheega dadka carruurta xada oo carruurta trafficking ku sameeya si oo illegal ah. Okay, ta afraad maxaa la yidhi oo nafteeda khatar lagu geliya? Being part of organ harvester ring. Waxay ka mid tahay baa la yidhi dad organiska muhiimka ah, kilida, beerka, indhaha. Kililay dadkan sheegaa, laakiin organ markii lagu dhaho waa everywhere. Indhaha xataa waa organ. Waxaa lagu sameeyaa transplant lagu sameeya, transplant lagu sameeyaa indhaha qofka, waa loo transplant garayaa, wadnaha, sambabka, beerka, waxa muhiimka oo dhan organs la dhahaa. Ya marka waa trafficking baa la yidhi, macnaha muqalas bay ka tahay baa la yidhi, muqalas bay ka tahay baa la yidhi kuwaas organiska baxsanaya oo ilmaha iyo child organiska baxsanaya iyo youth in Somalia iyo dhalinyarada Soomaaliya ku nool. Waxaa dhahaya burcadaan iyo waxaa dhahaya waxaa live u soo galeen intaasoo jeer, waana haysanaa videoyada, nama gefin. Xataa hadday jiraan waa haysanaa videoyada. Qaybtan waxaan ku sharxayaa marka way waxaasoo dhan u dhacaya. Still hal mar waxaa idin sheega one connection oo ah in gabadhan saddex ku aabba ah, anigana ilma adeeradeeya oo dee labadayadaba walaalaheena, inay ninkaan soo kiraysteen, ninkaana oo burcad baan u shaqaalaysay. What happened before? Marka maxaa hore u dhacay marka? Because waana aqligiina ka shaqaalaysiisin oo waxaan hadda annaga nalagu haya aniga iyo walaashay intimidationka, waa laydin dilaada, madaxa laydinku dhufanaada, aniga iyo carruurtayda, ayada iyo qoyskayga oo dhan ee khatarta loo gelinayo naftooda, ayadii khatar lagu gelinayo meel gaara, aniga khatar meel gaara laygu gelinayo, inkastoo aanan aaminsanayn sharciga inaana iyagu ka weynayn. Amaan dhiman ama aan noolaane. Part one marka maxaa dhacay? Fawziya's dad Aabbaha Fawziya dhalay waa adeerkay, and my uncle iyo adeerkay die, wuxuu dhintay Faarax Weheliye Cadow, Allah u naxariista. Wuxuu dhintay 19-kii. Daydaanan ka bixina xoogaa marmar waxaa galaya maaragta. Wuxuu dhintay adeerkay Faarax, Fawziyana ah aabbaheed. Wuxuu dhintay madaxii calool baa tiri. Aniga magacaas ma raba inaa ugu yeero. Cabdixakiim Cusmaan Nuur waan rabaa. Soo dhawow walaale, isdhegayso, isdhegayso. Waan rabaa inuu dhegaysto. Dadka cabsaysa male meesha. Wuxuu dhintay adeerkay 19-kii Nofembar 2008-dii buu dhintay. Wuxuu dhintay adeerkay 2 years after my dad and Farax's younger brother Muuse Weheliye Cadow marka uu dhintay asaga aabbahay. Ya aabba adeerkay wuxuu dhintay 19-kii Nofembar 2008-dii, oo markaasoo ahayd 2 sano kadib markii uu dhintay asaga walaalkii ka yar ahna aabbahay uu ku dhintay 2006-dii Toronto, Canada, aabbahay Muuse Weheliye Cadow. That means waxa waa adeerkay markuu dhimanayo already aabbahay waa dhintay. Bal dhegaysta dadkan noo soo kiraysanaya. 12 of August 2009-kii, also 21-kii Agosto sanadkii 2009-kii, maalin koowaad, maalinta koowaad ee sanadkaas, Ramadaankiisa, bishii Ramadaan oo the following year ah, oo ku ah sanadkii ku xiga sanadkii adeer dhintay ama Fawziye aabaheed dhintay, waxaa la dilay walaal Fawziye walaalkeed oo bah gaara ah, sida iyada hooyo gooni u taa u ahaa ayaa la dilay, Maxamed Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Walaalkay Maxamed, Allah u naxariisto walaalkay Maxamed, Muqdishaa lagu dilay. Al-Shabaabaa dishay, Al-Shabaab ayaa dishay. Waay marka ay hadda u dhahayaan marka oo loo soo abaabulayaa in fiican la shaqayso walaal maxay Al-Shabaab? Waxaa waaye maadaama walaalkeedii ku aabbaha ahaa ee kana weynaa ay Shabaab dileen, tanna inay raaciyaan. War ma ku celiyaa mise waad fahamteen? Maadaama ay walaalkood ay dileen, bal dadkaas wadna ma qabaan mise ma qabaan? Ay dileen Shabaab, ay dileen, inay Fawsiyano u gacan geliyaan, Shabaab dilaan, sagaalkood isku soo xiraan. In hor dhimaayasa Ilaahay og. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Part two, what happened before? Maxaa hore u dhacay? Part two-ga, qaybtii labaad, maxaa hore u dhacay? As her brother, our brother killed in Mogadishu by Al-Shabaab, they want her to be killed on the same way and the same on same group. Maadaama walaalkeen uu Muqdisho ku dhintay ay Shabaab dileen, bay ayadana la rabeen in same way, isla qaabkii loo dilo oo isla groupkii ay dilaan. This is not a joke. Maaha wax lasoo maalmaleegay, ma aha wax lacag lagu bixiyey, maaha wax laysku soo tootoosay. This is how ay xarkuhu isu haystaan waay. Maxaa kaloo dhacay? When Fawziya dad, Allaha u naxariistee, ana my uncle Faarax Weheliye Cadow died, he buried in Mogadishu at the family cemetery. Family cemetery aan qabnaa, waxaan qabnaa family cemetery oo reer awoowayaashan, maxay too reer abootadeen, maxay too Axmed Dalfac, Dalfac iyo Cabdulla Butiga iyo family center aan qabnaa oo Heliwaa ku taala, saan ku ogaa aniga, haddana meel kale ku oolin. Alright, xasuustayda Heliwaa ay ku tiin. Marka qofkiiba Soomaaliya la geeyo anaga faamilkeena kamida oo dhinta, halkaas ayaa lagu duugaa. Adeeraday oo badan oo aabaha ina abtiyaashiisa ku duugan, awoowayaasha ayaa ku duugan. Adeerkayna waxaa ku dhintay Qaahira ayuu ku dhintay. Halkana igu qoran tahay, adeer wuxuu ku dhintay Qaahira, waxaana la geeyey ya Qaahira ku dhintay. Marka waxaa la geeyey November 19-keedii u dhintay marka 2008-dii. Marka waxaa asaga la geeyo duugti, waxaa la geeyey Xamar si loogu aaso. Faamiligeenna cemeteryga, cemeteryka macnaha uu leeyahay. Waa ogahay Sahre Colaad, waxay idhaa adeertay tiri, waa ogahay. Muhiim maaha, laakiin hadda inaa inta ka sheego, I know, waa ogahay. Alright, marka adeer halkaasaa lagu duugay. Waxaa lagu duugay qabuuro as a family ah anaka gooni u leenahay oo dhul waqafa oo annaga faamilkeena keliya loogu talagalay in wax lagu duuga, oo qabuuraha Xaaji Dalfac la dhaho.
Oo awoowahay Xaaji Dalfaco, aabbahay abtiyaashiis maaragtay waay. 25-kii, 19-kii Nofembar soo ma dhiman? Daahira soo kuma dhiman adeer Macaane, adeer Faarax Weeliye Cadow Sindiko? 25-kii Nofembarna waa la duugay. Maxaa dhacay marka? Fawziya abuse wuxuu bilaabay startup from Fawzia abuse from her siblings started from the same day her father died. Aabaheed in Fawziya la abuse maalinta anigana adeerkay dhintay, iyadana aabaheed ahaa dhintay ayay ku bilaabeen siblingskeeda. No mercy, wax la qarinayo male. Iyadaad abuse ku haysin, anaa abuse ugu haysin, no mercy, wax la qarinayo male. Waxaadna iga dhimateen aniga oo aan iska dayo wax qariska maalinta ii caddaatay inaad idinka soo kiraysateen ninka gaariga saaran iyo gaangiskiis. What happened before? Marka qaybta saddexaad waa ujeedin. That caused that Fawzia and her mother Shamsa Yusuf. Taas waxay dhalisay marka Fawziya iyo hooyadeed Shamsa Yusuf, oo ah Fawziya bah gooniya maadaama ay tahay hooyada dhashay Fawziya, both oo xilligaas on that time ahaa in USA, Maraykanka joogay, inay ka qayb geli waayaan funeralkii aabbo Faarax Weheliye Caddow ama adeer Faarax Weheliye Caddow. Shamsana ay tegi weyday ninkeedii iyo aabihii gabadheeda duugtiisii, ayagoo raba inay tagaan ay tegi waayaan because intimidation. Intimidationkaas wuxuu ahaa aniga waa ogahay, but now it's not important, ma aha inaan sheego wuxuu ahaa. Marka Fawziya sheegi doonta taas hadday u baahato, haddii kalena saas. Laakiin intimidation waxaa la dhahaa baqdin gelin. Okay, waxaa jira marka there are family members and close relatives who know about these events. Waxaan aan sheegaya oo dhan family member oo og baa jira. Adeer Muriidi Dalfac wuu dhintay. Adeerkay Engineer Muriidi Dalfac wuu dhintay. Wiilkiisaan maanta loo hambaleynaya Hargeysa ku guursada, Naasir, adeerkay waaye, waa aabbahay inaabtidii laxmi ah. Wuu dhintay asna, Allaha u naxariisto. Maalintaas wuxuu yidhi, "Aniga ayaa bixinaya, Fawziyaay, tigidkaaga anaa bixinaya, waxba ha tegin ee joog," because waa walaalaheedii u hanjabaya, soo maha? Sa iida sheegayso, according to her, sa iida sheegayso. Yaa kala ogaa? Waxaa ogaa Cabdiraxiin Ciise Cadow oo nin caana oo la garanaya ah, oo ah agaasimihii hore ee Radio Muqdisho. Intaan aqoonina iska bara. Cabdiraxiin waa walaalkeen, waa walaalkeen ya weliba waa nin ay abaal weyn gashteen aabbahay iyo adeerkay. Cabdiraxiin Ciise Cadow oo aan dhowr oday oo yar kala tirsanno oo ina adeer ii ah, xataa ina adeer geed madow ii maaha, ina adeer soqon noo ah aniga Fawziyaba, maadaama uu markaas haaye xilka, maadaama markaas uu haaye xilka Radio Muqdisho, inuu agaasimo ka yahay madaxda sare Radio Muqdisho ka tirsan yahay, uu Fawziya iyo Shams wuxuu ku yiri, "Waa bixi kartaa, anaana kafaalo qaadaya nabadgelyadiina, laydan lama taaban karo." But laakiin still waa cabsadeen, mana aanay bixin. Qofka raba inuu yiraa maxaa kaa khuseeyana, marka ugu dambeeya uu jawaabayaan barnaamijka dhamaynayo. Qaybta soo socota waxa waaye aniga sidee involved igu noqday? Ilaa Fawziye iyo gabdhahan waa isla dhashay, inkastoo isla wada dhalan, laakiin habeena iska kee xigaano, isku aabba waaye maahano, laakiin aniga isku aabba ma nahay. Why aniga aan marka involved ugu noqday? Me and how I involved this, aniga iyo sababta aan involved ugu noqday tan arrintan. As her cousin, maadaama aan ahayn adeerteed, and the eldest of her father's brother Muuse Weheliye Cadow, iyo ilmihii ugu weynaa ama qofkii ugu weynaa oo uu dhalay adeerkeed Muuse Weheliye Cadow, I always care about her. Mar walba walaashay waan ka taxadaraa, waan ka fekeraa nolosheeda, because she was always talk to me. Weligeed way kala hadlaysa wax walba, wax kasta, abuse kasta, everything, farxadeeda, everything ay walaashay igala hadlaysay, as well as she talks with the other siblings of me. 10-ka kale ila dhalatay iska dheh, sagaal dheh, sagaal ayaa waaweyn iska dheh, way la hadlaysay. And she has a confidence to contacting us. Waxay lahayd kalsooni ay anaga nagula xiriirto. Igama masayri karaan marka walaalahayga, weli walaalahaygan dhahaya, si kastoo aniga ii cunsuriyaan, si kastoo aniga ii galaan, laakiin anigu waa ka weynahay Fawzi, waana ka dhalin badanahay. Ma caayaayo, waa walaalahay, walaalahay ya Walaalahay si aynan ugu kalsoonayn, ilaa waa kuwa adoogiba ka caajiyey inay duugtisa ka qayb gasheen, ayay annaga noogu kalsoon tahay haddaanan nahay reer Muuse Weheliye Cadow, annagoo saddex bahooda, saddex bahooda. Marka bahda ugu yar Caaisha la dhahaa, iska dhaaf, way yarta hataa, laakiin labada bahoodoo kale oon problem ka dhex taagnayn, problem nagama dhex taagna annaga. Sida iyaga problemka uga dhex taagan yahay uga mariya, noogama dhex taagna annaga. Ayay waxay qabtaa, maaragtay, courage, geesinimo ay annaga nagula xiriirto walaasha leh. After all, we are her cousins. Wax waliba, wax waliba kadib, waxaan nahay ilma adeeradeed. So if she has no one else, yeah, apart from her other sisters from her mother's side, haddii aynan qabin cid kale oo aan ka ahayn laba gabdhood oo hooyadood iyo aabbahood ay dhaleen, hooyadood kaligeed ay gooni usoo dhasho, oo midna reer Puntland ay Majeerteen tahay, because idinka dhaga waxaa qabtid, aniga muhiim iima aha. Walaashay walaalaheed oo ana walaalahay noqonaya, Shukri oo Yoola loo yaqaano, oo ninku gaala ku sheegay, gaal iyo wax ka daranba asaa ahayd, oo gabar reer Puntland oo Majeerteena ah, iyo Xamdi oo gabar Ogaadeen oo reer Jubbaland ah. Anigu walaalahay, walaashay walaalaheed waayo, so that they are walaalahay too. Soomaada garan wax xumaan hono dhex martana ma jirto. Waa gabadhii oo maalin dhaweeta soo qoray oo Yoola gaalo dhahay. Gaala maha Yoola, but laakiin waa gabar qurux badan oo cad oo qurux badan waay, oo hooyadeed iyo waalidkeed iyo sanjiyadeedii dambe raacda waay. Ya ma garateen? Marka maadaama ay sidaas tahay, aynan qabin cid kale aynan qabin, annaga saasaa walaasheen garab ugu noqona, walaasheen saasaa annaga garab ugu noqonay. No one na dhihi karo annaga aan abusnay. Sidii Maxamed loo dilay ha loo dilay, aan usoo kiraysana jiis gaari saaran iyo abrabna wejiga fiilofeero kusitay kuwa kale oo isgabay. Ee maxaad walaashaa ugu dooday? No, she is my own blood and flesh waaye, and I am fucking support her. I will support her. I will support her. Waa support garaynaya. No one i dhihi kara, no one i dhihi kara ma jirto. Macaadallaahi gangs eeya ah oo aan sharciga aqoonin, Allah iyo rasuulka furto iska day, oo dadka intuu soo hagaan wasalaamu calaykum. No, kufaara ayaa tihiin, munaafiqiin haa tihiin, anaana idin sheegayo. Yeah, so at least it is called. Ugu dambayntii, arrinta aan anigu samaynayo aamin ahaan, ilaa beertaga wuxuu ku saabsaysaa anigu orta lagu yahay, it's called responsibility. Waryaa, mas-uuliyad ayaa la dhahaa. Hawsha aan aniga haayo mas-uuliyad ayaa la dhahaa. Gabadha adeerkay Abshir Dalfac aa inta commentka ku jirta, Layla, Layla Dalfac, Layla Abshir Dalfac, adeerkay maxaa dhahaa? Adeerkay waa dhintay. Waa ninka adeerada u jeclaa, u jeclaa, wuu dhintay adeerkay. Waa labadii adeer oo markaa Xalana galaay, midna isiiyo 600, midna isiiyo 600. Adeerkay Faarax Weeli Cabdo 600, maya, sorry, adeerkay Faarax Weeli Cabdo wuxuu siiyey 1200. Adeerkay Abshir Dalfacna wuxuu siiyey 600. Waa lacagtii ugu horreysa abid oo dadaan waalidkayga oo aabba iyo hooyo ahayn oo laakiin waalidkayga ay siiyaan, oo aan Xalana ku galay oo shopping ku samaystay. He was my uncle, adeerkay Abshir Weheliye Abshir Xaaji, Abshir Axmed Xaaji Dalfac. Gabadhiisu waay waxa Layla Dalfac la dhahay halka ku jirto. Kama iskama margiya taagayna annaga, waxaan la hubinna kuma hadlayno. Marka responsibility, haddaadan weligii responsibility qaadina, arrinta aniga aadayo responsibility aa la dhahaa. Ya, responsibility aa la dhahaa. Waxaa la dhahaa maxay ahayd toonay? Responsibility, mas-uuliyad baa la yidhaha. Mas-uuliyadaan isa saaray because aabbahaya adeerkay shalay markay noolaayeen waxay ahaayeen laba garab oo u istiigsada, cadowga iska xigsada oo istaageera. Haddii aabbahay adeerkay meesha ka baxeen, adeerkay canugoo dhala gooni loo bursan maayo. Idinkana waa walaalaha, idinkaa idinla hadlaa. Haddii idinka sida Fawsiyo ku dhacda idinku dhici lahaydna, waa idin garab istaagi lahaa, laakiin no one can say me maxaa Fawsiyo isu garab taagta. No one. Yeah, can you dare to say that? Ma awoodaan inaad dhahdaan maxaa Fawsiyo isu garab taagta? So now marka I'm involved. Aniga hadda marka involved ku ahay. It's why the master of gang insulted me. Wow, sababta oo ninka kursiga gaariga ku fadhiya, Cabdixakiin Cismaan Nuur, xerta Sheekh Soomaali, Whatever name he is, oo ii caayaya waayo aniga marka. Threatening me, dadka aan fahamsanayn oo fahma iigu hanjabayo, intimidating me, ii baqdin gelinayo, me and my family, aniga iyo qoyskayga. That is why the gang members coming on live and insulting me. Reer weji ku feero feero. Sababta ay inta u yimaadaan ay ii caayayaan gang memberska, Mrs. A, Mrs. B, Mrs. C, every kind of them. They are shitting of themselves. Way isugu xaarayaan, way aniga ii caayanayaan. Waa sababtaas in Fawziya laga reebo si meel cidla looga ogaarsado. Twisting every word I say, haddaan xataa wanaag kula hadlo ay twist garaynayaan. Aniga gabar weyn baadahay, gabar yahay weyn baadahay, waxaasaa kaa dhigay, gabar yahay waalan. They are twisting, twisting whatever I said. Intay live soo galaan. Waa sababtaas joking about me ay kaftan uga dhiganayaan, commenting crying faces. Oy asaga markuu wax soo qoro oo uu ii hanjabo ay crying faces emojis u dirayaan. Emojis oo crying faces maanta wejiga ooyaya u dirayaan. You know why? Aamina waa ooyi doontaa waay. Warayaa, tixsibuka xataa korkeyga kama qaadi kartin, tixsibuka xataa korkeyga kama qaadi kartin. Ya oo abusive postiskiisa ayaga iyo gang masterkooda waxa ay ugu dhigayaan waa saas waay. Ugu dambayntii, the testimonies and witnesses we have, markhaatiyada iyo caddaymaha aan haysano, caddaymaha iyo markhaatiyada aan haysano, we have an enough evidence and witnesses. Some of them hold high offices from Somali government. Waxaan haysanaa caddaymo iyo markhaatiyo nagu filan oo dadka qaarkood ay xafiisyo maaragtay heer saraa hore uga soo qabtay ama ay hadda ka hayaan dowladda Soomaaliya. We have witnesses. Waxaan haysanaa markhaatiyo from different countries oo wadamo kala duwan ka imaaday. The victims, dadkii dhibanayaasha ahaa aanan kaanku u tirsanayba live soo galeen asay dhibkooda sheegeen, iyo kuwa aan anagu ma ogno already la hadalno oo diyaar noo ah inay hadhowta bixiyaan markhaati. The people this gang is bullies or bullying now, dadkii ay dadkaani soo handadeen iyo kuwa ay hadda handadaada ku hayaan oo dhan waa haysanaa. So we have a case. Saas la ajligeed dacwadeenna waa diyaar. Wax dacwad u qalma aan haysanaa. I already contacted the police. Dhegeyna si fiican u fura. Isla haddaba boliiska waa la xiriiray, human rights organizationska waa la xiriiray oo internationalka lawyers aan leeyahay. Facebookna waa la xiriiray. Facebookna goordhow isbeddel ku aadan Soomaalida ayaa arki doontaan. Waana u ololeynayaa, waxayna u badan tahay in laga aqbalo oon shaqana u abuura weliba dad Soomaali ah oo af Soomaaliga iyo Ingiriisi ku tarjuma, si Facebook u ogaadaan what is going on their fucking platform. Facebook si ay u ogaadaan waxa platformkooda lagu sameeyo in annaka nalagu dhibo. Soomaali badanna waa laga shaqaalaysiina oo 24 hours around the clock shaqeeya. Markaasaad ii mahad celin doontaa. And I already started to proceed my case against them. Waana bilaabay habsame u socodkii dacwadda ka dhanka ah dadkan. Barnaamijka marka maadaama uu muddo dheer socdo, waxaa rabaa saacadii bar au socdaa, waxaa rabaa marka inaan conclusionkii soo xiro. Meeshaan war badan uma baahna, warkii oo dhan dhaq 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 qabaq qabaq looma baahna meeshaan. Warkii oo dhan meeshaan waa ku qoran, waaba qoran yahay. Maxaa wareerkeena? Ya warkii waa qoran yahay. Koo barnaamijkan ma tuuraayo, waa ii save garaysanya, waa ii duubmowhaayaa. Ya meelowna ka baxaynaa la dhigaa. Waxaa la saaray inboxyadeenna, telefoonadeenna kulli, because marka aniga la idhaho haddaad Minnesota joogi lahayd oo xerta shiiqa iiraa miskiinka gaariga ku fadhiya madaxaan kaa jabin lahaa. I have to take waryaa. Fulaynimo maaha, Soomaaliya wax idin sheego, fulaynimo ma aha in aad serious u qaadato intimidationka lagugu sameeyo. I am going to kill you or I would kill you. On barnaamijkan bilowgiisa soo kala macneeyey. It is you have to take it serious, and I am taking serious. Serious baa u qaadanaya. Gabar wax barataan ahay, gabar sharciga barataan ahay, intaanoo baaritaana wallahi inaan hal lacag ku bixin, hal lacag wallahi inaanu ku bixin, one beesatay lacag kuma bixin. Anaa baaray. Ta kaleeto si fiican ii dhagaysta, dhagihiina fura.
Case-kayga solicitoro ah dhisaya oo ka shaqaynaya oo boliiska iyo raacaya oo iyaga la xiriira oo inta aniga gurigayga joogo shaqadayda qabsanaya mas-uul laga noqonaya. But at the court you will face me. Anaa barrister ah, because maxkamadaheena UK ma aha sida maxkamadaha Maraykanka ma aha. Dacwadana halka laga furay ka bilaabanaysa. Xataa gabadhaan imaan karina witness, qofka imaan karina witness, video link-ia lagu xiriirinaa, video ayuu kula xiriiraya oo ku bixinaya markhaati furkiisa. Waa ku dili lahaa kelmad ah. I will take it serious. And now it's not just the Fawzia, but it's my life. My life, he's endangering my life. Ayuu endangering ku samaynaya oo khatar gelinaya and my family life. Layskana yeeli maayo. No! Annaga mooryaan ma nihin, hore idinkuuga sheegay. Sida fiican markii laydinla hadla oo fiilofeera baa soo wada fadhiisatay. So now I'm saying you, fuck you. Waa ku dhiirana because self defense yaa la dhahaa. Self defense wixii aad ku tiraaho ama xataa ku suubiso, no one ku haysta male. And I can prove, I can prove, yeah, I can prove at the court. Self defense yaa la dhahaa. Self defense yaa la dhahaa. Because markhaatiyadiinni oo dhan aan hayaa. Wixiinni oo dhan aan hayaa. Warayaa, aniga ma ahi gabdhaha masaakiinta ah oo bacbacsanaysaan. Dhagayso xerta shiiqa, naagahan fiilo feerada gafuurada ku duubtay adaa soo shaqaalaystay. Dhagayso waryaa, this bit is about you. I'm speaking you, talking with you directly. Adaa toos kula hadlaya. Listen to me, listen to me, honey. Malabow, imaqal, idhagayso si fiican, idhagayso aniga. You can bully me, you can intimidate me. Ima bully garay kartid, ima handadi kartid, imana intimidate garay kartid. I have a right to defend myself. Maanta haddaan Minnesota joogo oo wagac wagac igu soo tiraa oon madax qaraarkiisa ku dhufto, it's a self defense. Naftadayda ayaan kaa badbaadiyay adiga shartaada. Shaydaanul insiyaa tahay adiga iyo habroojinka ku daba socdaba. Weligaaba Nuur Faarax soo baxso, weligaaba Jomo Kenyatta soo baxso, weligaaba Jacfar Alnumayri soo baxso, weligaaba waxaa doonta soo baxso. Ya waxa anaka naga qaadaysa haba yaraatee male. You are no more than a gang master. Horaana kuugu sheegay, gang master aad tahay waryaa. Haddana haddaad joogsatay, haddaadan joogsan kale maba jecliba. Dacwadda waa socohe and you will all pay the price. Kulligiinna waa laydinka jabay, maroorkiina laga jeebaa waryaa, maroorkiina. Maaliba baba Hawiya wax ka sheegtay iyo Abgaal, I don't care, laakiin anaa Hawiyahay, anaan Abgaala. Soomaali dhalasho ay ku xisaabtanta waryaa. Inaan ahay Abgaal iyo Hawiyana waa ku faanaya because akhlaaqda maanta leh sidaadoo kale maxaa leeyahay meelaha anaga Daarood wada caayima, Isaaq dartiinu caayima, whatever dartiina muu caayaya. Aniga Dhulbahanta dartiinu ma caaya. Saaxiibo badan oo fiican aan qabnaa. Gabar Dhulbahantaa jirto Ingiriiska degan oo adiga kusoo wacday oo ku tiri gabadhaas Aamina nabadgeli. Maxaa ugu jawaabtay? Telefoonkia kusoo qortay, ii raadiya qofkan. Aqaan gabadha waxay tahay soo wacdaan, waa ii sheegtay. Qofkaas waa ii sheegay aniga inuu adiga daraaddeed kuu wacay oo telefoonkiisa public ka dhigto. Marka ma Dhulbahantaa aad khayr u samaynaya waryaa? Horaana kuuga sheegay, reer Sool iyo Sanaag waryaa, anaa kaaga dhawaagay, anaa kaaga dhawaryaa. Facebookaana soo saaraya marka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya aan xuquuqdooda u weydiinaya, Facebookaan soo saaraya. Saado Cali Warsame oo qof caana oo Ilaahay inta walaashay Allah u naxariista oo ii mahad celinaysa oo islaamaysa, Facebookaan soo saaraya, BBC islaamaysa. You fucking bastard. Ama kuwa afka biro kuwa tageen kan shakaya ka mid ahaya. Anaa hadda idin dhahooyo, it's a statement from me. I'm not giving a shit who you are. Minnesota ku noolaadaya iyo meel kale ku noolaadaya waryaa, xisubuka korkayga kama qaadi karto waryaa. Habartayna haambiyahay dhashay haddaan ku dhaafo. Hooyada aniga ay dhashay haambiya ay dhashay. Waxa aan kaa sheego oo dhan aflagaada maha waryaa. And I have entitled, waxaan xaq u leeyahay on rightskaygu yahay inaan iska kaa difaaca adiga jartaan. Soo soco, soo soco, soo soco waryaa, soo soco. Marka soo soco, halkeen intaasu ku dhammaaday. Asxaabay, anigaa idin soo noqday. Marka statementigooda waa sheegay, waa idin fahamsiiyey.
Qofka rabta inay dib u daawato, YouTube-kayga ha ka daawato. No one loo joojinayo male, laakiin codsiyaa wataa. Gabar kasta oo la abuse oo baqaysa nafteeda, ayada u baqaysa, please contact me. Ila soo xiriir aniga, ila soo xiriir aniga. Contactigayga, emailkayga, telefoonkayga, WhatsAppka, kulli meeshaan kusoo qoraa. Aniga ila soo xiriir, anaa dacwadaada gadaalkaaga daraya. Mar alla markay dacwadda bilaabatana hadal maya, hadal wuxuu kaa qaadaya malahan hadal. Anaa wuxuu ile waa kuwaala waryaa. Aniga hadda ma waali, imana waali kartid. Noocaaga oo kale iyo kuwan arkay damiistooda ood wadatana ima waali karaan. Waryaa, gabar dhalatay oo wax la baray oo lagu dadaala ayaan ahay. Aabbahayna wuxuu wax ii baray oo lacag fara badan iiga bixiyey. Alla, muxuu aabbahay lacag iga bixiyey? Muxuu aabbahay lacag iga bixiyey? Muxuu aabbahay lacag iga bixiyey? Private education. Muxuu luuqad iga lacag iga bixiyey? Muxuu computer lacag iga bixiyey? Muxuu heer sare iga dhigay? Iyo intaa anigu isku daraba, waryaa, intaa anigu isku daraba oo markaan soo weynaa anigu qabsadayba, sababtaa u qabsaday oo waalidkay waxay bareen, hooyaday oo nool, Allah Ilaahay khayr ha ii siiye, cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban Allah ku lara cimrigeede, Faadumo, hooyaday Faadumo iyo aabbahay Muuse Weheliye Cadow iyo ayayday oo dhimatay, waryaa, waxay wax ii bareen oo iigu dadaaleen noocaaga oo kale iyo xamaaratada noocaaga oo kalea inayna aniga adduunka igu ciilin, aakhirana camalkayga la tagaayo, qof walba soo camalkiisa ula tagaayo. Fawziya ku soo hartay. Kuwa idin nala dhasho si fiican idin u fura. Fawziya is my sister, mana idinkaga heebaysanaa idinka. Ama live soo geli lahaydana ama soo caytami lahaydana, I don't care. And you are part of this case. Dadkaan dacweynayo maxkamadda tagaayana ka mid tihin. And bullshit. Yes, dadkaan dacweynayo oo maxkamadda aan geynayo ka mid tihin, because idinka ayaa hitmanka iyo ninka juiska iyo burcadiis idinkaa soo karaysteen. Hor na uga bixi maysid, hoosna uga bixi maysid, geesna ma leh, luuqi buulo elayna ma leh, ood ku gambahaysid ma leh. Codadkiinina waa haayaa, waa haayaa codadkiinni, waa haayaa. Saddexa naagodan inta ku sheega, Mrs M, codkaagaan haayaa. Aad leedahay Fawziye Faarax Aamina ka reeb, aad Fawziye ninkeeda ku leedahay, aad leedahay DNA maxaa uga jiro Aamino. Codkaagaa haaya, waana ceebowdeen. Ceebtiinana biyaha badda ma dhaqdo, Webi Shabeelle iyo webi Juba mani la isku darana ma dhaqdo. Waana ceebowdeen, waryaa. Anigana waa ii kala saarantihiin, saa horeba u sheegay. Afar uma maleeyo inay wax sameeyeen Fawziya, laakiin different idea qabtaa, wayna qabi kartaa. Anigay Fawziya xataa walaalnimada laga dhexaysa si dimuqraadiyan walaal aan ku dhaqanaa, waryaa, isma qasabno. Fawziya markay live soo galaysa, "Fawziya, live soo gal," waxaas dhex ma dhaho. Fawziya haddaad ogaan lahaydeen waxyaabaha ay damacsan tahay inay samayso oon anigu idinka ahay, waryaa, anaa thank you idhihi lahaydeen. Ee inta live soo gashiin iskuma xeebaysan ummadda, ee haddana iyo cabsatiin markaa aragtiin commentiga xumaantiisa, haddana ma tirteen. Maxaa u tiraysin? Naagaha gangiska ahna way wada baloogeen aniga. Waxay ii baloogayaan mataqaan? Waa cabsaayaan. But you let me idin ogeysiiyo, I already have three other different Facebook game ka cayaaraysina cayaaray, and I know whatever fucking you post. Wax kasta ood soo post garaysina, waryaa, waa ogahay, waana iskaga kiin filanahay. Hadalka soo socda wuxuu ku socdaa beesha Hawiye oo aniga raba, anaga Hawiye ahaan noo taageeraysa, khaasatan beesha Abgaal ama Mudulood, Hiraab ama Hiraab oo dhan oo Habargidir ku jirto. Waryaa, Soomaali qabiila ku kala tagtay, kana xishoon maayo. Markay aniga naag fiila feerale inta meel isoo fariisatay, naaga kale oo iyada ku cid eh ay comment igu caayaan, anigana ka xishoon maayo inaan beesheeda. Waa idinla hadlayaa, si fiican ii dhagaysta. Right now arrinta waxay rabaan dadkan inay qabyaaladu bedelaan. Qabyaaladna maaha. Riskiga aan maanta idinkaga sheekeeyo waay. Taasay ku bilaabata, saasayna ku dhammaatay. Ha ka yeelina, hana ka aqbalina inay arrinta qabyaalad tahay. Please and please, anaa ku aada, aniga Aaminaha ku aada, idinka kataanka ii fariista, garoonka maaragta halkiisa ii fariista. Dadkaan maxaan ku waxay arkay moral support aniga isi cheer me up, because iyagaba igoo gankii cheer up, cheer up sameeyo waayo. Aniga i dhiirigeliya, fiican dhiirigeliya, but I don't need inaa aniga ka dagaalantaan dhinacayga. Uma baahni, right now uma baahni. Hadday tii alla timaado aan idinsoo baahdo, anaa idinsoo habara wacaay. Aryaa Hawiya, aryaa, maxay ahayd toon Hiraab.
Aryaa Abgaal Cismaana, aryaa Mudulood hiraaba anaa dhahay, aryaa Madarkixis hiraaba, aryaa Martiila hiraaba anaa dhahay, aryaa Maxamuud hiraaba anaa dhahay. But now uma baahnin, because qabiil waxa dhan ay rabaan inay qabiil ka dhigaan. Asana lagu dhaga hadla, wallaahi billah, daba doqonti anaga nala dhalatay ayaa waa arka boostigaaga baastaradya. Ha, maxay ahayd toona? Dadka shub, adduunka shub, dadka waa raysta, wallaahi billah, dadka khaylada waa ka raysteen. Intaana nayaas kuu soo wadanaya, inta kaloon kuu soo wadana maroorkaagaa jeexmaayo. Adiga anaa ila dhalata, kaaga haybaysa maayo. Min xaar ku dhex fadhiya inag wejiga feelo feero ku xira, in mid kale wejiga ka hig ka tiri, hig ka tiri ood u qabto in abeesa ka ruugto wejiga. Aniga no, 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 ma kaaga haybaysanaya. Anaa ila dhalata nayaha. Haddaa isdilaynana waa isdilaynaa, haddaa isdaynayna waa isdaynaynaa. You still have, maybe have a one chance. Waxaa laga yaabaa inuu idinka yaraado dembiga, laakiin mar walba maxkamadaa tegaysa. Waryaa, Muuse Weheliye Caddo waa dhintay, asaana ii kiin keenay, asaa Faarax Weheliye la dhashay. That's why aniga kaasankay ku noqoteen. Asaad gabadha walaashiinan u kiraysaysiin burcad, anigana burcad isoo kiraysaysiin miya? No, over my dead body. Waanoo dhintay taas. Haddaan dhintana shahiidnimaan ku dhimana. Waryaa, 10 sano ka hor aan madaxayga maracad ku dubtay, ilaa haddana marada cad si official uma dhigin. Waryaa, waa wataa karfantayda, aniga waa wataa karfantayda. Dadka aan ka dhashana saasaan leeyahay. Soo seexis meeshaad ka dhalateenay ka dhalato. Waryaa Fawsiya, whether you like it or not, madaxayga intay ciidda ka sarreeyo na Fawsiya qof ciili kara male. Waryaa, idinkana maqla. Kuwa ila dhasho xataa igu aabbaha oo qaarkood laga yaabo inay ra'yi kala qabaan ha maqleen. Waryaa, waryaa, responsibility aa la dhahaa, mas-uuliyad ayaan qaadayaa. Waryaa, booskii aabbahay Muuse Weheliye Caddow baan ku jiraa, Allaha naxariista, asaa dhintay, anaana ilmaha ugu weyn. Eeya badar isku cuma anoo fuuc weyn meel fadhiisa maa sicino. No, ma fadhiisanaayo. Fawsiyana garabkeeda ahaana. Xerta hebelowna waa la iska celinaa, ay fiilafeera waa la iska celinaa, ay wajhigaagan waa la iska celinaa, ay ilkamada waa la iska celinaa, ay ismaskiiniso waxay soo qortay haddana tirto waa la iska celinaa. Kulligiin one one waa ogtihiin ciddaan ka wada, waa ogtihiin, waana ogaanaysa. Waryaa, you fucking fucking bastards. Asxaabtayda, excuse my language, waa ka xumahay luuqadayda, laakiin waa qasab, so I had to say this. Waryaa, raganiman ku dhintaa aniga, raganimo. Barnaamijka intaas ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Share gareeya, halkan laga tirima, YouTube-kana waa la gelinaa. Qof kasta oo suxufi ah ama YouTuber ah barnaamijkan waa u fasaxan yahay inuu qaato, because waxaan rabaa as much as I can oo dad eh inay fahmaanaan rabaa arrinta. Fasax ayaa u tihin qof walba oo YouTuber ah, qof walba oo YouTuber ah barnaamijka waa degsan kartaa, waana qaadan kartaa, laakiin one hour ka bacdiyaa qaadan kartaa, because marka hore waxaan ka dhigaa limi aniga bas ayaana qaadanaya. Marka aniga qaata ka bacdiyaa qaada, laakiin idinma dacweynaayo, accountkiina nama xiraayo, waana qaadan kartiin. Laakiin hal sharuud, hal sharuud: kama bedeli kartiin mawduuca uu ku saabsan yahay. Haddaad mawduuca uu ku saabsan yahay qofka ka bedesho oo YouTube ku arko, YouTubekiisu waa cadaa, strike u dira.